بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب من دهن يده للمصافحة. Wuxuu baab yahay qofkii gacantiisi udgiyey ama cadar mariyey inay wanaagsan tahay markaad dadka salaamayso, saan lagu odhanin dufan baa kaasuu urahayay, gacantaad nagu salaamto maxay ahayd, in gacanta la diyaariyo dadka muslimiinta lagu salaamayo. Xadaثna Cubayd illahi bnu Saciid bnu Yaxya Alyashkuri qala xadaثna Khalid bn Khidaash Abulhaytham qala xadaثna Cabdullah bn Wahb Almisri can Quraysh Albasri, wahuwa Quraysh bnu Xayaan Alcijli weeye, can Thaabit bn Aslam Albunani ana Anasan radi allahu tacaala canhu, Anas bnu Malik, kaana wuxuu aha idaa asbaxa, markuu waagu u barye uu rabo in magaalada aada ama ummaddu inay soo baridiso uu ka baqo oy salaamaan, iddahana yadahu, gacantiisuu cadrin jiray ama udgin jiray. Duhnigu laguu sheegayo waa duhnu tiib, waa subag ama saliid udgaysoo carfaysaa laga wada. Marka duhnigaas waxaa loo jeedaa biduhnin, subag ama saliidoo tayibin wanaagsan, limusaafaxati ikhwaanihi, walaalihii salaamidooda iyo gacansaaridooda ayuu gacantiisa u udgin jiray. Markaasaana inay dhaqan salaf tahay oo gacanta la diyaariyo oo ruuxu aan gacanta la iskala aadin adoo gacantaada aan hubin waxay tahay in laga fiican yahay bay halkaa ka qaadanayna. Baabu tasliimi bilmacrifati wagayriha, altasliim bilmacrifa wagayriha, in qofka loo salaamo garashaad garanaysa iyo garasho la'aanba inuu muslim yahay. Baabu tasliim bilmacrifa, bisababi almacrifa maca alislaam, wagayriha, hayr almacrifati maca alislaam, adoon garanaynin qofkii oo inuu muslim yahay laakiin og, laakiin macrifo hoosaan u lahay inaad salaanto iyo haddaad garanaysaba. Xadaثna Qutayba bnu Saciidin qaala xadaثna Leyt bnu Sacdi can Yaziid ibn Abi Xabiibin xadaanii Abulkhayr. Bacdu nusq baa qoray, waana sida saxiixa ku yimid fi Saxiix Albukhaari 6236, can Abi Lkhayr wasmuhu Marthad ibn Yaziid, Marthad ibn Zayd Alghanawi, can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu tacaala canhuma ana rajulan qaal, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayulislaami khayrun, khayr islaamkeebaa u fadli badan dhaqanka muslimiinta? Ayulislaam, ayu sharaa'ic alislaami khayr, sharaa'ic islaamka keebaa ugu khayr badan in lagu dhaqmo la yimaado haddaan la jamcin karin? Qaala: tudcimu acaama, raashinkaad ummadda siin, dadka baahan baad raashinka quudin, wa tuqri'u asalaama waasalaami calaa man carafta waman lam tacrif, qofaad garan iyo qofaadan garanayninba waad salaami oo marka ajir badan baad ka helaysa. Marka badlu acaam iyo ifshaau asalaam wasalaatu bileyli wanaasu niyaam, xadiidka Cabdullahi bnu Salaamna waad garanaysaan, xadiis badan baa ku timid. Waxaan laga soo reebayaa qaybta hore, qaybta dambe, wa tuqri'u asalaam calaa man carafta waman lam tacrif, gaalka laga soo reebaya. Qofka gaalkaa in la salaamo lama ogolo sida raajixa. Salaantu waxay khaas ku tahay muslimiinta. Saa darteed Ibnu Cumar hadduu mid nasraani uu muslim noodo oo salaan uu ku tuuro, kadibna loo sheego inuu gaal yahay, uu ka daba tegi jiro, wuxuu dhihi jiray: "Salaantaydii ii soo celi, salaantaydii ii soo celi," buu odhan jiray. Marka sidaasaa sax ah. Hadday iyagu laakiin ku salaamaan oy salaan saxa ku salaamaan, wacalaykum in loogu jawaabaa fiican min baabi alcadli, min baabi alcadl. Xadiidkan wuu soo noqon doonaa 1053. Baabun min alaadaab oo min aadaabi asalaam ah, baab ka mid ah baabadii salaanta axkaamteeda iyo aadaabteeda. Xadaثna Musadad bn Musaradin qaala xadaثna Yaziid bn Zurayc Albasri qaala xadaثna Cabduraxmaan ibnu Isxaaq, Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq ibn Cabdillahi bn Xaarith Almadani baa loo yaqaan, Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq ibni Cabdillahi bn Alxaarith Almadani, can Saciid bn Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ana rasul lah sal slam qaal naha rasuulka naha ummadda wuxuu ka reebay can ilafniyati, jamcu finaa'in, afniyadu waa jamcu finaa, meelaha ardaaga ah, afaafka guryaha ama ardaaga ama meelaha barandooyinka barxadaha in la fadhiisuu diida nabigu. Iyo wasucudaati, jamcu sucudin, waana wadooyinka, jamcu sucudin. Marka nahaa nabigu ummadda wuxuu ka reebay can ilafniyati, ardaayada in la fadhiisto, iyo wasucudaati, an yujlasa fiiha, an yujlasa fiiha. Nahaa An yujlisa fi lafniyati wasucuudaati bay ka dhigantahay. Nabigu ummadda wuxuu ka reebay in meelaha guryaha hortooda, afaafkooda, afmeerkooda la fadhiisto ee dadku ay marayaan, ama wadooyinka qarkoodaba la fadhiisto, wadooyinka jirdiinka intii xagga la soo aada la fadhiisto. Wasucuudaati jamcu sucuudin baa loo badan inuu yahay, wadaadana waa jamcu saciid bay yidhaahdaan. An yujlasa fiiha, nabigu wuxuu diiday in la fadhiisto labadaa meelood, wadooyinka dadku ay jidkay dhabahay marayaan ee ummadda aad ka daawan, kii soo socday kee soo socdaba, cawraadka muslimiinta baad arki, dhib badan baa ka imanaya, iyo ardaaga. Faqaala almuslimuun, muslimiintu waxay yidhahdeen: Nabi Maxamedow, laa nastatiicu, ma awoodi karo inaanan fadhiisan, ma dayn karo. Dhaqan bini aadam weeyo, mar adoo soo bodoo fadhiyo madasarki oo guriga intaad ku yar cajistay bannaanka soo fadhiistay. Laa nastatiicu, ma awoodi karo, walaa nutiiqu, ma kari kara, nabi allow. Qaala wuxuu idha: imaa laa, imaa laa, amaa laa baa aniga ii qoran, amaa laa baa ii qoran, imaa laa baa ka fiican. Imaa laa, haddaad diideen fadhiisi waxaan ka ahayn, fa actuu xaqaha, waddada xaqeeda siiya. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii: wamaa xaquhaa, xaqeedu muxuu yahay? Ansaar buu weliba hawshaa nabigu kula hadlay. Qaala nabigu wuxuu yihi: xaqa waddada waxaa weeye iyo ardaaga iyo meelaha bannaanka fadhigiisu, qadulbasari, araggoo laga laabo cawraadka muslimaadka, cawraadka, qadulbasari, araggoo la laabo, dumarka aad indhaha ka laabtoodan fiirinin. Wa irshaadu bnu sabiil, ninka musaafirkana la hago, la toosiyo, meel hebla waa xaggee, waddadii xaggee weeye, waan dhunsanay, tilmaama, waa in la tilmaamo si fiican xaqiisa. Wa irshaadu ibnu sabiil, wadahayahana waa in la hagaajiyo oo la tilmaamo oo la hago. Ayib, allaahuma markaa inuu yahay mid shar looga baqaya mooye, intaan baa laga soo reebi in qofka shar looga baqayaa mooye. Markaad qadulbasar waxaa laazima marka xaaladdu ay sahlan tahay, marka xataa dumarkii ay jawaas ku dhex jiraan iyo ahlu shar oo la baadhayo, waa la isfiirin marka iyada ah, waa waajib diineed. Hawl amni hadday timaado oo muslimiinta khatar ku keenaya, taa waa gooni. Marka xukumku waa asal baa laga hadlaya. Ama alxaalaat alistitnaa'iya kuma masalada lagama hadlayo, lanna xukumka sharciga aslu shay baa lagu dhisaa. Ama atawaari falahaa istinaa'aadkaad iyo quyuudeeda ay leedahay. Xaqa saddexaad, wa tashmiitu alcaatisi, kii hindhisooda in loo duceeyo, idaa xamid Allah, hadduu rabbi ku mahadiyo, waraddu taxiyati, salaantu la qaado. Afarta xaq buu nabigu u sheegay: araggoo la laabo, aadaabta waddooyinka iyo bannaan fadhiga iyo ardaayada, qofka muslimka ee socday hamagsanaya een dal aqoonta ahayn la tilmaamo si fiican loo hago oo loo hagaajiyo, qofkii hindhisooday oo loo duceeyo hadduu Ilaahay ku mahadiyo, waraddu taxiyati, salaantoo la qaado. Ilaan maantao dhan dad baa kuba muslimiin ku salaamayaan, waan daala ma dhihi kartid. Haddaad daashay maxaa ku fadhiisa, ka kac meesha. Haddii kale waagii berigiisa ilaa gabol ka dhacay inaad salaanta qaadaa laga rabo. Idan intaasuu nabigu u sheegay. Xadana Axmed bnu Yunus qaala, waa nisba ila jaddi Axmed bn Cabdillahi bn Yunus in badan yaa la yidhahdaa. Qaala xadana Zuhayr bnu Caawiyata Aljucfi qaala xadathana Kinaana mawla Safiya bintu Xuyayi zawji rasuuli lah sal ly slam. Ninkaa Kinaana ah aabihii ibnu Nabih baa la yidhahda baa la yidhi, Nabih aw Nubayh. Kinaana mawla Safiya, Safiyaduna waa Safiya bintu Xuyay ibnu Akhtab, zawji lmuminiin, zawji nabi sal slam, waa min ummahaat almuminiin. Ninka marka Kinaana ah mawla Safiya bintu Xuyay, Bukhaari wuxuu yihi adraka Cuthmaana, Cuthmaan Cafaan buu soo gaadhay. Weliba taariikh cajiib uu ka soo guuriyey, asaga iyo keyrkiiba soo guuriyeeno, Sayidina Cuthmaan maalinkii la dilaya raggii difaacaya buu ku jiray. Xasan ibn Cali ibn Abi Taalib oo la dhaawacay ragga wax ka qaaday buu ku jiray. Weliba wuxuu tilmaamay ninkii lahaa gacantii ku dhacday Sayidina Cuthmaan oo u dhintay, nin madow oo reer Masar buu ahaa buuri oo khayr daran. Marka adraka Bukhari wuxuu adraka Cuthmaan wa rawaa canhu Haashim ibnu Saciid Alkuufi. Sidoo kale waana ansaari, asagu waa ansaari min wali ansaar. Marka Kinaana Alcijlina waa la yidhaahdaa. Ayib, laakiin marka asagu waxaa weeye waa mawla Safiya. Ninka waa nin saduuqa. Xaafid ibn Xajar wuxuu ku gaabsaday maqbuul, dacafahu alasdiyu bilaa xujatin buuri. Adiga waa daciifisade, maxaad soo kordhisay? Ayib, maqbuul ma cinda alxaafid istilaaxiisa fi taqriib waa layu lxadiidi ma lam yutaabac. Abu Fatx Alasdini ninkii majruuxa ah oo yidhi waa daciifna wuu haysta, wuxuu dacafahu asdiyu bilaa xujatin, asagana waa daciifiyey. Wuxuu ka tegey alimaam Almuzi Iyo ninkii iska laha kamaalka iskala iyo tadiibulkamaalka iyo furuucdiisi iyo Xaafid Ibn Xajar iyo wixii kasii dambeeyeyba, tawdiiq qiimo badan oo Cijli uu leeyahay, Axmed bin Saalix Alcijli. Wuxuu yihi ninkan Kinaana ibnu Nabiy mawla Safiya bintu Xuyay waxaa weeye waa taabiciyun madaniyun hiqa, taabiciyun madaniyun hiqa. Bukhaarina wuxuu ku sheegay fi taariikh watarjama lahu walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiilan. Kadalika Ibn Abi Xaatim aabbihii buu weydiiyey, asagoo intuu Bukhaari sheegay buu sheegay, muusan jarxin. Dakar Ibn Xibaan fi thiqaat wawahaqahu alcijliyu warawaa canhu jamaacatun. Bukhaarina kharaja lahu, wamin qaacidati waxaa ka mid annahu laa yarwi can raawin can rajulin laa yadri saxiixa xadiidihi min saqiimihi, maca shahaadati Abi Maxamed Addaarimi ibnu Ismaaciil laa yaqra'u cala annaasi ila asaxiixa cindahu. Iyo Bukhaari oon dhihin fii isnaadihi nadar. Intaasoo dhan isku geeyey, waxaa kugu filan keliya tawdiiqa Cijli, dabaqada u dhacay marka wadaadka la fiiriyo. Marka warka xaafidku uu maqbuul yidhi waa hayru sadiidin. Can Abi radi allahu tacala canhu qaal: abkhalu nnaasi, dadka waxaa u bakhaylsan oo u gacan adag, man bakhila bisalaam, qofka salaanta ku bakhayla. Soomaalida waxay dhahaan qofka khayrka daran ee adeegga neceb, hebel qori daba igu soo dheji ka heli maysid, qori dab ah, warkaale xataa igub oo aniga idhib inuu ku dheefiye iska badaaye, xataa idhib ka heli maysid. Abkhalu nnaasi man bakhila bisalaam buu nabigu Abu Hurayra. Dad waxaa u bakhaylsan qofka salaanta ku bakhayla, ummadda hadday salaantana aan ka qaadaynin, asaguna dadka aan salaamayn. Waalmaqbuunu, ninka la kediye waxaa weeye man lam yaruddahu, ninkaan salaanta qaadayn. Waxaaba ka sii khayr daran midka aan qaadayn, dadka asagu ma salaamhayo, haddii la salaamana qaadi maayo, soo manka ma sii khayr daro, kaasaa sii liita. Walmaqbuunu, ninka la dagay ama la nuqsaamay ajirkiisu u baaba'ay waxaa weeye man lam yaruddahu, salaanta kaan qaadin. Wain xaalad hadday teedo baynaka adiga dhexda wa bayna akhiika walaalkaa shajaratun, geed idinka dhex maro, fain istatacta haddaad awooddo an tabda'u inaad ku bilowdo walaalkaa bisalaami salaanta, laa yabda'uka asagu uusan kugu bilaabin, fafcal ye. Haddii adiga walaalkaa geed aad kala weydaarataan, inaad adu salaanta kala hormartaa ka khayr badan inuu kaala hormaro. Sidaasuu Sayidina Abu Hurayra uu yidhi, waana xadiid marfuuca asalkiisu. Sheekh Albani wuxuu uhi waa daciifu lisnaad, wasawaabuna waa saalixu lisnaad, saalixu lisnaad. Wuxuu yihi Kinaanata daciif, laysa laa yuujadu man dacafahu ila majruuxun fi diinihi wa dunyaah, oo Abulfath Alasdi ah. Idan marka warkaa sax ma aha. Marka waa saduuqun saalixun, saduuqun saalixu lxadiid weeye. Jumlada dambe hore waa iyadoo marfuucay asaxday, waynoo iman doon jumlada dambe. Jumlada hore waa abkhalu nnaasi man bakhila bisalaam, 1042 baynu ku gaari doonaaba caawa ama habeen dambe insha Allah. Qaybta dambena iyadoo marfuucay sheekhu asaxday buu leeyahay. Sidoo ala taxaal xadiidku waa xadiid sugan, laakiin ariiqan waa ariiq xasan cala aqli taqdiir ama saxiixa. Xadana Cimraan bnu Maysara Abulxasan, waa nin hiqa ah. Qaala xadaana Cabdulwaarith bnu Saciid Al-Canbari can Xuseyn Almucallim, Xuseyn bnu Dakwaan Almucallim, ninkii la odhan jiray Xuseyn Almukatib iyo Almucallimba, waa nin dadka tababari jiray, carruurta Qur-aanka bari jiray iyo afarta, nin xaafidan ah. Can Xuseyn ibnu Dakwaan Almucallim can Camr bni Shucaybin can Salim mawla Cabdillaahi bni Cumara, cafwan, mawla Cabdillahi bni Camrin. Saalimkaani Ibn Xibaan fi hiqaat buu ku sheegay, waxaana u yaqaanaa culummadu, Bukhaarina uu tarjamaystay, walam yakun fiihi jarxan walaa tacdiila. Kadalika Ibn Abi Xaatim fi ljarxi wa tacdiil sidoo kale. Waxaa loo yaqaanaa Qahrumaanu Cabdillaah, Qahrumaanu Cabdillaah oo loo jeedo khaasinuhu, khasnajigii iyo wuxuu ahaa ninkii tarasharka u ahaa Sayidina Cabdillahi bni Camr bni Caas, hantidiisii ninkii maamuli jiray aan wax qaybin jiray buu ahaa, nin caana, Saalim mawla Cabdillahi bni Camr. Ninkaa marka waa saduuq. Waxaa kugu filan keliya in aalu beyti Cabdillaahi bni Camrin ay cuskanayaan fi riwaayati can abiihim wa jaddihim, yakfi, wax kale intaan la helinba. Ayib, can Saalim Camr bni Shucayb soo maa faracii Cabdullahi bni Camr Caas, wiil awow u yahay soo maa, wiilkiibaa awowgii u marahaya Saalim oo mawlihiisi ah. Saalim mawla Cabdillahi bni Camr bni Caasin qaala, wuxuu yidhi Saalim, wa kaana bnu Camrin wuxuu ahaa idaa sullima calayhi, haddii la salaamo oo faradda uu salaanta qaado, zaada, waxbuu ku dari jiray. Waad salaantay, assalaamu calaykum baa tidhi, uu kaa qaaday soo maa, waraxmatullaahi buu raacinaya. Adaa waraxmatullaahi raaciya salaanta, markuu kaa qaaday wabarakaatu buu raacinaya. Idaa sullima, haddii la salaamo calayhi, calaa Cabdillahi bni Camr bni Caas, Faradda salaantii uu radiyo zaada ila salaanta intii la salaama dhic asagu inuusan radiyo ay jamacada la fadhiya ay qaadaan. Innagoo kooxaad nala salaamay salaanta anu haddaan qaado waa inaan aan ziyaadiyo sida khayrka badan qur-aankuna idiin sheegay. Haddii laakiin cid kala qaadaan waxba ima saaro. Oo faradda asagu uu radiyey zaada waa korro jiray. Faataytuhu maalin baan u imid, dhaqankiisa sidaaba ahaa Cabdullahi bn Camr Caas, wahwa jaalisu isagoo fadhiyaan u imid. Faqultu waxaan ku yidhi assalaamu calaykum. Faqaala wuxuu yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullah buu iigu daray, ma soo celina wacalaykum muusu dhihina, assalaamu calaykum waraxmat ullahi buuri. Uma aataytu maratan ukhra, mar labaad baan u imid. Faqultu assalaamu calaykum waraxmat ullah. Faqaala assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Uma ataytu maratan ukhra, mar saddexaad mise afraad. Faqultu assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Faqaala assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh watayibu salawaatihi. Ila wixii kaloo dhan waa la dhammeeyey, watayibu salawaatihi buu ku daray. Watayibu salawaatihi, naxariis iyo barake iyo salaamba dushadaada iyo Ilaahay ammaantiisa qiimaha badan. Daciifu lisnaadi, daciifun mawquufun buu wadaadku yidhi, laakiin sababku waa xasan lisnaad walaysa fiihi ma yustankar maca riwaayati aali beyti arajuli canhu. Aali beyt arajuli baa can Salima mowlaahum ka warinaya. Bukhaarina hadde kama hadlin, shahaadada Daarimi inahaasoo dhan baa kugu filan. Marka waa ra'yiga Cabdallah Sacad. Labada sanad horeen soo marrayba, Cabdullah bin Sacad midna saalix lisnaad buu yidhi, midna wuxuu yidhi waa xasan lisnaad. Sidaasa asagoon weliba tawfiiqa Cijli aan helin, tawfiiqa Cijli asagoon weliba aan helin fi man fi Kinaana mawla Safiya. Baabu laa yusallamu calaa faasiqin, laa yusallamu la salaami maayo calaa faasiqin, xadhig Ilaahay mid gooyey lama salaamayo. Faasiqu waa faasiqun cinda annaasi, waa faasiqun cinda Allahi bay u qaybsamaan. Qofka marka macsiyada qarsanaya ee Ilaahay caasinaya de waa faasiqun fima cinda Allah, inagu ma ogin, waa mastuuru lxaal. Ka laga hadlaayo waa axadka fisqigiisi bannaanka u yaalle ama baraha bulshada soo dhigaya ama laga warqabee makhraatiyaale caddaynba loo hayo. Almujaahiru bilmacsiya waalfisqi waalfujuur baa loo jeedaa. Axkaam gooni ay leeyihiin kuwa, xurmo ma laha, iyagu xurmo ma laha. Axkaamu lmujaahiriina bilkabaa'ir kitaab buu ka qoray wadaadka muxuha Sacad ibn Hidaab Alqaamidi oo aad u qiimo badan oo matbuuca, akhriya. Dadka macsida bannaanka la taagan ee Ilaahay caasinaya, aflagaadadii xumaanta la taagan, ayagu laa xurmata lahum. Laakiin caamada Soomaaliyeed waxba garan mahayaanoo wadaadku af xumaa, war soo reeba, wadaad baatay ku leeyihiin. Ma kala yaqaanaan mujaahir bilfisqi walaa bilkabaa'ir, mubtadic, murtad, gaal, mulxid, ma kala garanayaan. Nin walbo koofiyad wan ama Soomaaliya islaan sheeganaya dad wax ka sheegto, nin xun baad agtooda ka tahay. Wax miisaanay wataan, miisaan caamada waa taqaanaa, miisaanka micyaar diineed ma hayaan, waa weji garasho iyo isku qabiil, waxaanba wax ku qiimeeyaan keliya. Laa yusallamu la salaami maayo Bukhaari calaa faasiqin, Ilaahay jidkiisa nin gooye la salaami maayo, laanna salaantu waa xurmo, waa taqdiir, waa sharfid, waa xurmayn, waa qadarin. Ninkan Ilaahay gooyeyna in la qadariya ma muto. Somayna soo marin laa taqulu lilmunaafiqi sayid fainahu in yakun sayidakum hee faqad askhatum rabbakum bayd soo martee. Munaafiqa sayid ugaasaa ku dhihina, boos iyo seer iyo xildhibaan iyo guddoomiye iyo ha dhihina munaafiq. Haddaad dhahdaan rabbigiin baad ka cadhaysiiseen. Halkaasuu subanuu taagan yahay alayh isalaatu wasalaam. Xaddaنا Saciid بن Maryam Almisri qaala xaddaنا Bakr بن Mudar Almisri qaala xaddaنا Cubayd Illahi bnu Zaxrin. Cabdillahi bnu Zaxr waa saduuq yukhtibu, xaafadku yidhaahdaa, ama cinda Albukhaari waa iqatun. Tirmidi baa weydiiyey, waynu soo marray, waxaan ku soo marray tarjamadiisii 529 ariiq baan ku soo marray xadiidkan oo baanu soo marray laa tacuuduu shuraaba alkhamri idaa mariduu. Aniga hadda juskii labaad wadaad baa iga qaatay, mana soo celin. Marka marar badan baan ku rafaadaa markaan raba inaan dib u fiiriyo. Idinku fiiriya 529 soo isla sanadka maaha ayib. Laa tacuuduu shuraaba alkhamri idaa mariduu baad soo marteen, riwaayo kale ah. Huna waa maxay marka? Tirmidi baa weydiiyey sanad uu ku jiro Cabdulahi bnu Cubaydillahi bnu Zaxrin can Ilqaasim bn Muxamed ila aakhirihi. Markaasuu Bukhaari kala saaro hebel oo ninka la yidhahda Haashim bnu Saciid Alkuufi waa daciif, Cubaydillahi bnu Zaxri waa hiqatun, ninka la yidhahda hebel ee ka dambeeya sheikh laa ba'sa bihi, khabarkuna waa munkar, ciladuna waa macsuubatun bira'si Haashim bnu Saciid Alkuufi. Tirmidi Inaga soo maray hawsha, habeenkaas idiin soo sharxay, ku noqon maayo. Cubaydillah bnu Zaxrin waa nin hiqa cinda alimaam Albukhaari, jamaacana ku taageersan mutaqadimin mutaakhiriinba. Can Xibbaan ibni Abi Jabalata Alqurashi can Cabdillahi bni Camrin. Sanadka meena kusoo maray miya horan? Sharxa waan sharxay habeenka Cabdillahi bni Zaxr waan hubaa laba moor baanu soo maray inuu halkaa in baa laga yaaba, laakiin wadaadka tarjamadiisu waan soo marray. Waxaa le kamaa sabaqa waxay u daran tahay ardayga, kamaa sayatiina sheekhay u daran tahay. Ayib, can Xibbaan lambarka inaan seegtaya laga yaaba, laakiin waan hubaa inaan Cubaydillah bnu Zaxr tarjamada aan soo marray. 529. Darsiga muraajica Abu Khaalid waa maqnayd adiga, gogoyskaadaa badan. Can Xibaan bn Abi Jabalata Alqurashi can Cabdillahi bni Camri Caasin radia allahu tacala canhu qaal: laa tusallimuu, ha salaamina, calaa shuraabi alkhamri, kuwa khamrada caba, kuwa khamrada caba yaan la salaamin. Xadiidku Imaam Albukhaari wuxuu ku keenay fi tarjamati Xibaan bn Abi Jabalata fi taariikh buu ku keenay, min hada ariiq buu ku keenay. Daciifu lisnaad buu wadaadku yidhi. Marka qolyaha khamrada caba, haddee ninka khamrada see lagu ogaado? Satrigiisii baa dilaaco, waa la ogaada. Hate khamri lama qarsoomo, wax yar buu dhuuntay, waadama asagoo meelaha alalaxayo daadsan baa la arkahaya. Marka waa mujaahir bilmacsiya, marka salaan ma muto, yaan la salaami. Daciifu lisnaadi fiihi Cubaydillah bnu Zaxr, waana daciif buu Albani, wasawaab waa hiqatun cinda Imaam Albukhaari. Alimaam Tirmidi baa ceelka ku weydiiyey, wacallaqahu Lbukhaariyu aharkan fi saxiixihi majzuuman, aharkan qudhigiisa ayuu tacliiqiyey alimaam Albukhaari fi saxiixihi majzuuman wawasalahu huna wa min fawaa'idihi. Xaafid ibn Xajar markuu tacliiqu muxuu ahaa taqliiqu tacliiq marahayay, halkan uu u baxsaday, wuu keenay aharka dariiqan u baxsaday. Waxaa kaloo jira asaguna min saaxibihi Cabdullahi bni Cumar buu asnaa aharka laga wariya, sanad uu ku jiray Leyth bn Abi Sulaym. Leythna cinda Albukhaari waa muqaaribu alxadiid, waad soo marteen. Laa tusallimu calaa man yashrabu alkhamra waa aharkii Ibni Cumar, Cabdullahi bni Camrina waad marteen, haddan ma haysin. Walaa tacuuduuhum idaa mariduu, ha salaamina qolyaha khamrada caba, hana booqanina hadday xanuunsadaan oy bokoodaan, yaan la booqanin. Walaa tusalluu calayhim idaa maatuu, hadday dhintaanna yaan lagu tukanin ninka khamriilaha. Warka inaad fahanteen bay ila tahay. Sayidina Cabdillahi bni Camr Cas isagu ra'yi guuroobuba ka lahaaba, ninka khamrada caba inuu gaal yaho aaminsanaa. Shaarib alkhamri waa kaafiru cinda Cabdillahi bni Camr bni Caas. Ogaada, shaaribu alkhamri he waa kaafirun billahi alcadiim cinda alimaam aljaliil. Limaada? Ma aha takfiirun bilmacsiya. Waa la weydiiyey, wuxuu yihi shaaribulkhamrigu markuu khamrada cabo salaaduu ka tegaya, salaaddii baad ka tegi, way ku dhaafi, duhur iyo casar iyo cishihi maqrib baa ku dhaafi. Taariku salaadna muxuu yahay? Kaafir billahi alcadiim wey. Oo haddee khamran cabe waan maqnaaye, idan waa mutacadi bisukrin baa tahay, waa iswaalid aan lagugu cudurdaaraynin, waad ku gaaloobaysaa. Halkaasuu imaamku la maray. Jamaca min asalaf baana ra'yiga oo taabiciina qabay, oo ardaydiisii iyo arday Cabdullahi bin Mascuud ba ka mid ahaa. Sidoo kale wuxuu yihi xaafidku waxaa kaloo laga wariyaa naxwa min xadiidi Cali cinda Atabari fi Tahdiib Alaathaar. Caliy, Cabdullahi bni Camr bni Caas, Cabdullahi bni Cumar sidaasay odhan jireen. Inta marka waa miihaal, ma aha taxdiid. Waa maxay? Kullu mujaahirin bimacsiyatii ma astaahilo in la salaamo, la booqdo, la xurmeeyo, la qadariyo. Marka daciif lisnaad me waa saxiixu lisnaadi cinda Albukhaari, cala aqali taqdiir cinda aljumhurna waa xasan lisnaad. Xadaثna Moxamed Maxbuub Albunani wa Mucalla bna Asad wa Caarim Maxamed Fadl Asaduusi. Cubaydillah bnu Zaxr 9 560-ka 65. Almuhim inaan soo marin baa muhiim. Hawshaa ka hadlay, hawsha waan xusuustaa inaan cabaar waqti ku bixinay tarjamada wadaadkaas. Xadana Maxamed bn Maxbuub Albunani wa Mucalla bna Asad wa Caarim. Caarimna waa laqab weeye, wadaadka magaciisa Maxamed Fadl Saduusi baa la yidhahdaa. Qaaluu jamaacada min shuyuukh Albukhaari keyrkiiba waxay yidhaahdeen: xadana Abu Cawaanata Wadax bn Cabdillahi Alashkuri can Qataada bn Camrat Asaduusi can Alxasan ibn Abi Alxasan Albasri Abu Saciid qaala: laysa baynaka wa bayna alfaasiqi xurmatun, laysa baynaka Wa bayna alfaasiqi, adiya midka Ilaahay xadhiggiisa gooye idiima dhaxayso xurmo aad ku booqato, ku salaanto, ku qadariso, ku weynayso. Waa in la gooyo. Waxaa kaloo Sayidina Xasan Albasri ka sugan: laysa fi asxaabi albidaci ghiibatun, laysa fi asxaabi albidaci ghiiba. Ninkii la odhan jiray Xarb Ismaaciil Alkirmaani, kitaabkiisa Asunna akhriya, qaybta dambe, akthara min 40 aharan buu ka keenay salafka iyo saxaabada iyo taabiciinta inaysan saddex aysan xan lahayn. Saddex shay ruux xantoodu inay bannaanto, xan lama yidhaahdaba, Alla loogu dhowaadaa wax ka sheegooda waa cibaada wax laga sheego oo la duro. Kow, almujaahiru bilmacsiya, qofka macsiyada iyo dembiga aan qarsanin ee ku faantamaya bannaanka baa la yaal. Hadduu ku faanto wuu ku gaaloobaya. Horan baa idiin soo sheegay, ha ku mashquulin middaa iyada. Ninka macsiyada ku faantame ee u arka shay wanaagsan ka dhigaya, een ka sheexaynin, een ka sariiganaynin, een ka foorarsanaynin, ee nin dembi galoo mujrima oo gilti dareema aan ahayn, ninka uu ku gaaloobaya. Laakiin ninkii asagoo inta aan dareemin xaggana baashi lagu arko muujisto meelaha la taagan, ka asagu mujaahir bilmacsiya la yidhaha, xurma ma laha. Alimaamu aljaa'ir, ninka muslimiinta xilka u haya, amiir, qaadi, sultaan weyn, Khaliif, xaggana ummaddii aan u garsooraynin, aan u cadaalad samaynaynin, alimaam aljaa'ir laa xurmata lahu, ghiibadiisa. Iyo alrajul almubtadic, mubtadic baa laga hadlaya, nin mubtadica, nin macsiyadii bannaanka la taagan iyo imaam jaa'ira, saddexdaa xurmo ma laha. Xantooduna xan ma ee dembi lagaaga qori maayo, waa caano iyo subag wey, Alla loogu dhowaanaya. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Waxay salafku ka hadlahayaan dad aan gaalo ahayn, mulxidiin murtadiina oo diinka Ilaahay duraya oo kitaabka Rabbigay tuuray oo qawaaniin madaxa ku sita, iyo kuwa Nabi Maxamed iyo aalkiisii iyo asxaabtii laga kari la'yahay oo hooyadan Caaisha duray oo Sayidina Cumar wax ka sheegaya oo gaaloo zanaadiqaa bay Soomaalidu difaacaysaa. Haddaad wax ka sheegtana wadaadku af xumaa baa lagu leeyahay. Qolyaha marka ha ku mashquulina, ha ku mashquulina. Waa dhoweyd baa mar waxaa idhi Xasan Gurguurte, qolyaha Hawiyaha xanaaqo isoo wacay. Gurguurte maxay yidhi? Waaba wax ka daran baan ka aaminsan oo ka soo hadallay. Kii ina Cabdirashiid baan waa idhi ninkii muxuu ahaa kursi muggi, anuu ma bixin, Hawiyana u bixiy waagi, waad garanaysaa mayla tahay. Qolyo ma jeertaana xanaaqo isoo wacay. Maalin dhoweyd baan Saciidani idhi kii macasha weynaa wixii ga raacay waa la ogaa. Soo ma garanaysaa? Soomaali waad ku rafaadaysaa, laakiin anuu dayn maayo, idinku baa daali, waan wadi ilaad ogaataan ood fahantaan. Laa qiibata limujaahirin bilfisqi, mujaahir bilkufri ka warar. Salafku wuxuu ku yidhi ninka macsiyada muujisaa xurmo ma laha, waa la xaman karaa, wuxuu yaa la sheegi karaa, ummaddaa laga fiijina, waa lagu diri. Ka waran ninka gaalnimada muujisanaya? Waxaan isku haynay inaad fahantaan, sooma wanaagsan. Ayib, imaam jaa'iraa la yidhi, imaamkii kaafirkaa ka warrama. Ayib, dhibkaasaa jira. Laysa baynaka wa bayna alfaasiqi xurmatu. Xadaثna Ibrahim bn Mundir Alxizaami qaala xadaثna Macn Ciisa Alqazaaz, imaam xaafid oo hiqo, imaam wajabal, qaala xadaثna Abu Rusayqin, xadathanii Abu Rusayq. Ra'da in la hormariya wanaagsan. Abu Zurayq waa nin kale, nin kale waa Abu Zurayq, ninkan waa Abu Rusayqin bitaqdiimi الra'y cala الzay. Ninka marka alimaam Albukhaari baa wax ka warinaya, riwaayatu Mac bni Ciisa Alqazaaz canhu tuqawiihi walam yudkar bijarxin walaa tacdiilin. Marka waa nin madani ah. Dahabi iyo Ibn Xajar waxay dhaheen lama yaqaan, halkaan bay kaga tageen. Annahu samica Cali bni Cabdillahi bni Cabaas, waa iqa min iqaati altaabiciin, annahu samica inuu maqlay Cali bni Cabdillahi bni Cabaas yakrahu, asagoo koonayuu maqlay alashtarnj. Ashtaranji waa dad qarsaa u akhriyan. Shatranji waa baasha shaxda. Shaxda waa laba qaybo, midna innagaa xariiqno oo baashan dhulka lagu xariiqay, midna iyadoo samaysanba oo fardaheedii iyo raggeedii iyo ciidankeediiba leh yaa la ciyaara, taree magaalka ay ciyaaraan. Marka waa ismi mucarab ah, ismi mucarab ah. Ashtaranji baa le, ashtarji, ashtarji, ashtar, ash baana ii dhigan, asbaranji baa ku qoran bitaxriik nuun.
Istaranji baa idin dhigan, ashtaranji baa aniga qoran, asbaranji, alashtaranji baa aniga qoran, alashtaranji, ishtaranji baa idin qoran. Ishtaranji waxaa loo jeedaa ashatranji, baasha u taqaaneen, soo gaabiya warka. Shatranji sooma taqaanaan? Shaxdi reer magaalka ama tii reer miyiga. Wayaquulu asagoo leh Cali, waxaan maqlay Cali bni Cabdillaahi baan maqlay ibni Cabaas, Cabdullahi ibni Cabaas wiiluu dhalay weeye, nin mitiqaad taabiciina yuu kohan jiray baasha. Wayaquulu, wuxuuna odhan jiray: laa tusallimuu, ha salaamina, calaa man laciba biha, qofka ku ciyaara, qof yaan la salaamin. Wahiya ayaduna min almaysiri, waa khamaar, khamaarkay ka tirsan tahay. Maxay waxbaa lagu kala qaataa? Ciyaaruhu waa laba qaybood: mid dheef leh iyo mid bakhta nasiiba, mid xeelad u baahan, xeelad iyo barasho u baahanayo, mid bakhta nasiiba. Midda ugu xaaraansan oo ugu liidata waa ciyaaraha bakhti nasiibka ah. Midda laadhuuda adaan suma yara intay qoloc qoloc laga siiyo, kub meesha la siinaya, labaa soo baxay, halbaa soo booday, eed guuraysaa lasu daba ordi, kuraydoo ciyaari jireen xilliyaha Ramadaanka oo kale iyo waqti dhumiska ah. Taa iyadu lama ogola, waa xaaraan qatcan. Maxaa yeelay waxaana laga faa'iidi maayo oo waxaad ku tababaran ood ku cabis midna ma jiro, waana waqti dhumis, aflagaadii cayna way leedahay, isku dhac. Ama shadranjiga iyadu maslaxo badan baa ku jirta. Kaarta malatari baa lagu bartaa, waa lagu fikiraa, maskaxdaa la dhibciyaa, caqli baa kuu kordhi markaad muddo wado, xariifnimaad ka heli kaartooyinka. Saa darteed qolyahan mukhabaraadka iyo waxyaabahan dowladaha iyo aad bay u bartaan. Boqoradii hore Carbeed iyo kuwii caajimtuba aad bay hawsha u ciyaari jireen. Ninba ninkuu kaga xariifsan yahay inta badan wuu ka maskax badan yahay ama wuu ka dareen badan yahay. Inkastoo ciyaaruhu ay kala duwan yihiin, nin caaqil waxaa arkan ciyaaraha ku fiicnayn, waa iska hiba nooc kale ah wey, iyo nin doqonoo calida daadinoo aan loo geli karin baad arkaysaa. Taasoo ma jirto? Way jirtaa, in badan baad arki doontaa. Daciifu lisnaadi maqtuucun buu hi. Maxayda waa taabici ninku, ilaan saxaabi ma aha, sanadkiisuna waa daciif. Cabdullah Sacdaas wuxuu hi isnaaduhu saalixu wa ilayhi amyalu aw amiilu. Maxaa yeelay Abu Rusayq majhuulaan noqdo, laakiin ixtijaaju albukhaariyi bixadiidihi maca riwaayat alxaafid almutqin maca ibni Ciisa alqazaaz ayaa xoojinaya. Marka taasna waa ninka ciyaara, wuxuu Bukhaari ku leeyahay waa mujaahirun bilmacsiya laa yusallamu calayh, laa yusallam calaa faasiqin buu ku yidhi. Wa min alfusaaqi walfasaqati laacibu ashatranji baa ka mida, saasuu marka Bukhaari u jeedaa. Baabu man taraka asalaama, marka saa ogaada, iska ilaaliya baasha ayada. Man taraka asalaama cala almutakhaliqi wa asxaabi almacaasi, haddana wuu caamimay. Wuxuu baa cahadkii ka tegay inuu salaamo cala almutakhaliqi, ninkii ismariya cadarkoollaha. Mutakhaliqu marka khaluuqu waa cadar, waxa udgoono marka haweenku inta badan marsan jireen weeye, kaasaa khaluuqa. Soomaaliduna marka iyo uma yaqaanaan, waxay iska dhahan cadarkoolay wadaaduna dhihi jireen, wuu ku dhegi, waa ismarin meeshii meel baa lagu dhejin, macaatrum intuu soo carfahaya, wax raad la weeyo muuqanaya oo sidii xanjada oo kale ama koolada kale kugu dhagaya, sida dhiiqadii oo kale, kaasaa marka khaluuqa la yidhahda. Baabu man taraka asalaama cala almutakhaliqi, ninka cadarkoo la soo marsaday inaan la salaamayn, iyo asxaabi almacaasi, iyo qolyaha ahlulmacaasida ah. Idan ahlulmacaasi muxuu u kala saaray iyo faasiqu. Faasiqu wuxuu Bukhaari inu jeelayabaan almujaahir iyo nima adugu aad ku ogaatay inuu saaxiibu macsiyo yahay, laakiin aan mujaahirin baa jira, soo ma jiro? Ninaan mujaahir bifisqi ahayn oon bannaanka dhiganaynin, laakiin adugu aad ogaatay ama daris baad la tahay ama waa ka soo duldhacday, ayib, waa saaxiibu macsiya. Xadana Zakariya bnu Yaxya qaala xadathani Alqasim bnu Xakam Alcurani wa saduuqun xasan alxadiid qaala akhbarana Saciid bnu Cubayd alطaa'i Abulhudayl Alkuufi can Cali bni Rabiicata ibni Nadrat Alwaalibi can Cali bni Abi Taalibin radi allahu tacala canhu qaal: mara الnabiyu calaa qowmin fiihim rajulu mutakhaliqun bikhaluuq. Mara nabiyu, nabiga wuxuu soo maray, calaa qowmin, qolyo buu soo maray, fiihim uu ku dhex jiro rajulu nin mutakhaliqun is soo marmariyey, isku soo dhamooqay, bikhaluuqin, cadarkoolle is soo mariyey. Mutakhaliqu waa mutalatikha oo kale weeye, ruuxa wax ismarmariya, bikhaluuqin, cadarkoole waa iib. Iibku adinku baali saliid ahaanaad marsataan sooma, ama isbray oo la buufinayo.
Waagi hore waxaa ma jirin haddee. Cadarku laban waa mid saliid ahaana oo sida subag oo kale ah oo muuqda, iyo mid sida dhooqadii la ismarmariyo xaraarti oo meel lagu dhejinayo soo carfaaya, kaasaa marka khaluuqa la yidhaahdaa. Fa nadara ilayhim, nabigaa fiiriyey qolyihii, wa sallama calayhim, jamaacadii wuu salaamay. Wa acrada can irajuli, ninkii buu nabigu ka jeestay oo xaggiisa ma fiirinin. Faqaala arajul, wuxuu yihi ninkii: acradta canii, nabaalow miiga jeedsatay, maxaa dembi oon galay? Qaala: bayna caynayhi jamratu min annaar, bayna caynayhi jamratu min naar. Labada indhood bartankooda waxaa kaaga yaalla dhimbil naar ah. Bayna caynayhi. Marka khitaabkii ku soo socday waxaa laga wareego, qiibaba loo wareegay. Bayna caynaykii ku fiicnay sooma ila nabi Maxamed, limaada acradta canii, idinka maxaa idiin dhiga? Bayna caynayka. Riwaayaadka xadiidka o dhan oon arkay marka bayna caynayhi, marka khitaabku asaga ka duwayaa, maadaama naar uu nabigu tilmaamay, kasbu oga leexday khitaabka, kasbu oga leexday, saasaa muuqanaysa. Bayna caynayhi jamratun, dhimbil baa saaran labada cindhood bartankooda oo min naarin. Xadiidkuna waa xasan. Sheekh Albani xadiidku muuse xukumay laa dacfan walaa sixata, uu ka booday, ma aqaan ani nuskhadayda waxba xukma ima saaro, waa muqfalun min alxukmi, waana xadiid xasana. Xagee ku saxiix yeelay? Fi saxiix adab ma waa fi saxiixi altarghiib watarhiib. Adab saxiixiisa haddaan hayna ma ku qoro xukumkaas, saa ogaada. Marka khataas wuu dhacay, xataa ninka muxaqiqa saasuu leeyahay. Idan nabigu calayhi salatu salaam ninkii muusan salaamin weeye, uuna ka leexday, ummadda kale la fadhidin buu salaamay. Inuu salaam waxaa u daliila oo salaanta asaga uusan oola jeedin, jeedsigu nabigu ka jeedsaday, uu ka hijrooday, icraadka uu ku sameeyey. Xadana Ismaaciil ibn Abi Weysan qaala xadana Sulaymaan bin Bilaal Ataymi can ibni Cajala Muxamed can Camr bni Shucaybin, can ibni Shucayb bn Muxamed ibni Cabdillahi bni Camr bni Caas, maanta waa loo abtiriyey, ibni Caas ibni Waa'il Asahmi, can abiihi, aabbihi marka oo Shucayba, can jaddihi, awowgiisii hore oo aabbaha awowgii awey, aabbihii awowgii, asaga awowgii ma ah, waa aabbihii Shucayb awowgii. Aabbihii Shucayb awowgiina waa Cabdullahi bni Camr bni Caas, saa u ogaada. Haddaad marka can abiihi u qaato Shucayb inuu ujeedo, Shucayb aad ku fasirto, can jaddina Muxamed aad ku fasirto, sanadku waa munqatic. Ayib, marka can Camr bni Shucaybin can abi aabihi Shucayb bni Muxameda can jaddihi Shucayb awowgii oo Cabdullahi bni Camr bni Caas ah, ana rajulan baa ata nabi, nabiga u yimid calayh salaatu wasalaam, wa fii yadihi khaatamun min dahabin, nin baa nabiga u yimid isagoo faraati dahaba wata ama fargashi dahaba. Faacrada الnabiyu canhu, nabigaa ka jeestay oo xaggaa wejiga oga dadbay. Falamaa ra'a arajulu, ninkii markuu arkay karaahiyatahu, nabigu hawshaa inuu dhibsaday oo dahabka uu dhibsaday, bilqaraa'in buu ku garanaya. Dahaba waa tagay saxaabigii, faalqa alkhaatama, faraatigii buu soo siiyey oo soo baxshay dahabka ahaa. Wa akhada, wuxuu soo qaatay khaataman min xadiidin, faraati bir uu soo xidhay, faraati bir ah, bir laga sameeyey buu soo xidhay. Falabisahu, markaasuu xidhay. Markaa markuu qaatay faraatiga birta ah, wa ata nabiya, nabigu ku soo laabtay. Qaala: hada sharun, kanaa baasna ka shar badan kii hore. Hada xilyatu ahli nnaar, qolyaha naarka gaalada ah yaaba bilad looga dhigaa. Walow maqaamic min xadiisi, qur-aanka maydan ku arag bir iyo silsilado iyo faraatiyaal laisku cadaabayo, gaala lagu ogaa iyo ahlunaar oo bir ah. Hada sharun, kanaaba ka shar badan dahabkii hore. Hada xilyatu ahli nnaari, ahlu naarka biladoodii weeye. Faraati bir ah waa biladii ay xidhan jireen ahlu naarka gaalada ah ee ka leex. Farajaca, saxaabi baa noqday, fataraxa, wuu tuuray kii birta ahna wuu tuuray. Walabisa, wuxuu soo xidhay khaatama min waraqin, faraati oo wuxuu soo xidhay marka faraati oo fida ah. Fasakata canhu nabi, nabiga ka aamusa. Kii dahabka nabigu waa diiday, kii birta ahna waa diiday, wuxuu ogolaaday kii fidada ahaa. Silfar miyaad dhahdaa af Soomaaliya? Fida maxaa lagu yidhahdaa? Qalin mise maar? Qalinkoona fida ma aha.
Bahalka inagu qalinku qaaneen, sufrada iyo saxamada laga samaystay iyo kuwa biyaha lagu cabo, fida ma aha, waa wax kaloo uun qaabka loo sameeyey wey. Fasakata canhu, nabiga ka aamusay. Xadiidka marka waa xadiid xasana, wadaadana way saxiix yeelaanba, shaahid buuna leeyahay uu ku asaxaya. Alimaam Ibn Muflixna wuxuu yidhi: xadiithun xasanun fi alaadaabi asharciy, mujalladka saddexaad 504. Shaahid kalena wuu leeyahay cinda Tirmidi, Abu Daawud, Anasaa'i. Ayib, asaguna marka xadiidka hormariyay Bukhaari isagoo hormariyey, taqdiimkaasi inuu yahay taqdiimu taqwiya wa tarjiix waa dhici kartaa, inuu tacliil yahay waa dhici kartaa, laanna wuxuu keeni doonaa xadiid kaloo asaguna macnaha tusaya oo ka soo horjeedo in faraati bir ah la xidhan kara tusaya buu soo wadaa. Xadaثna Cabdullah بن صالح كاتب الليث قال xadaثna الليث بن سعد عن عمرو وهو ابن الحارث المصري عن بكر بن سوادة الجذامي المصري، وثقة فقيه مفتن وإنك بكر بن سوادة، عن أبي النجيب. أبي النجيب magaciisa ظليم baa la yidhahdaa. Abi Najiib magaciisa ظليم ayaa loo yaqaana, wa mawla Cabdillaahi bni Sacad ibn Abi Sarxi asaxaabiy aljaliil. Saxaabigaas ninuu xoreeyey buu ahaa ninkan Abunajiiba, Abunajiib Alcaamiri Almisri, wasmuhu Dhaliim baa la yidhaahdaa, waa nin saduuqa. Ibn Xibaan baa fi hiqaad ku sheegay. Ibnu Yunisna wuxuu yihi: kaana axad alfuqahaa'i fi zamaanihi wa kaana faqiihan, saxa lahu Ibnu Khusaymata axaadiista qaarkood wabnu Xibbaan walxaakim. Marka ninkaa nin saduuqa cala aqali taqdiir. Can abi Bukhaarina wuxuu caddeeyey fi taariikhihi annahu samica mubaasharatan min Abi Saciid, samica min Abi Saciidin qaala, wuxuu yihi saxaabiga Abu Saciidin Alkhudri ah: aqbala rajul min Albaxrayn, nin baa Baxrayn ka yimid. Meesha Baxrayn hadda loo yaqaano maca Alqatar baa Baxrayn laisku odhan jiray waagi hore xilliga Nabi Maxamed. Qayb Qatar ka midana Hajar baa la odhan jiray oo xagga kale dhanka kale jirta. Aqbala rajul, nin baa ka yimid, min Albaxrayn ka yimid, ila Nebi, nabiga xaggiisuuna u yimid, fasallama calayhi, Nabi Maxamed buu salaamay. Nin baa ka soo galay Baxraynoo nabigoo meel fadhiya yimid oo salaamay. Falam yarudda, nabigu umuusan jawaabin oo salaanti kama qaadin. Wa fii yadihi, ninkaa muxuu qoonsaday? Gacantiisa waxaa ku jiray khaatamun min dahabin, faraati dahaba, wa calayhi jubbatu xariir, wuxuu kaloo qabay koodh ama kubood xariir ah. Wa calayhi jubbatun, dahabna waa qaba, jaakatiin xariirna wuu wataa. Faintalaqa arajulu maxsuunan, ninkii baa dhaqaaqay markuu nabigu salaanta ka qaadi waayey. Ila muxuu soo yidhi Bukhaari: baabu man taraka asalaama cala almutakhaliqi wa asxaabi almacaasi, waa saaxiibu macsiya. Marka daahirka yuusa hadduu doon nahyigu gaadhi, laakiin daahirka waa maxay? Waxaan sharciga ogolayn buu iyo faraha kula jiraa. Dahabna waa qabaa, faraati ah, xariirna waa soo xidhay oo dumarka un loo ogolaa. Fashaka, wuxuu u sheegto, u dacway ila imra'ati, xaaskiisii. Wuxuu Nabi Maxamed maanta salaamayoo salaanta waaba iga qaadi waay. Faqaala, waxay tahay haweene caqli badan bay ahayde, lacalla birasuulillaahi, maxaa iyadu halkaas thaqula, thaqula u qoranta ma jira? Thaqula idiin dhigan soo ma? Thaqula waxaa ku cuslaaday birasuulilah, rasuulka ilah waxaa ku cuslaaday waxa aduu samaysay iyo wajubbatuka wa khaatamuka, jubbadaad qabtay iyo faraatiga dahabkaa nabiga dhibay. Lacalla birasuulilaahi, sidaa in lagu daayana dhib ma laha. Nabi Maxamed waxaa hayaa laga yaabaa ama uu qoonsaday adiga iyo jubbadaada iyo faraatigaada. Fa alqihimaa, tuurosii bay tidhi labadaa, uma cud, nabiga ku laabo. Fafacala, sida buu yidhi. Gabadh tala fiican bay siisay. Faradasa, nabiga salaanta buu ka qaaday. Faqaala, wuxuu nabi allo waan garamaynaaye, ji'tuka aanifan, mar dhoweyd baan ku imid aan ku soo salaamay, fa acradta canii, waad iga jeesato, waa diid inaad salaanta iga qaato, maxaa i helay? Qaala, nabi wuxuu yihi: kaana fii yadika jamru min naar, gacanta waxaad ku sidatay dambaabur ama dhimbil dab oo naar ah. Faqaala, wuxuu yidhi saxaabigii wuu garwaaqsay: laqad ji'tu idan bijamarin kaiir. Hadday sidaa tahay oo faraatiga dahabka uu dhimbil naara yahay, wallee dhimbilo badan baan xidhay buuri, dhimbilo badan ayaan soo xidhay. Intuu soo isticmaal jiray buu ka hadlaya. Laqad ji'tu, waxaan la imid, idan hadday arrinku sidaa yahay, bijamarin, dhimbilo kaiiran fara badan. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigii, nabigu wuxuu yidhi: inamaa ji'ta bihi laysa Biajzaa canna min xijaarati alxarati walaakinahu mataacu alxayaati addunya. Meesha bacd nusakh labs waxaa ku jira xogow tacqiid baa ku jira iyo xogow qanaf, laakiin aniga sidaa ii qoran inamaa ji'ta bihi, waxaa la timid oo xariirtan jubbadda ee koorhka ka soo dhigatay ah iyo dahabkan fidadeeda aad farta ku qabta ah, laysa ma ahanin biajzaa canna mid wax nooga tarahaya oo nooga fiican min xijaarati alxara, quruuraxa iyo dhagaxyaha buurta xarro saaran kama jeclin wey. Dahabkan aad wadatay farta aad ka soo gashatay iyo jaakadka xariirta iyo annaga agtaanada kama qiimo badna weeye quruurax iyo dhagax laga soo goro buurahaas. Inamaa ji'ta bihi min khaatami adahabi wa jubbati alxariir. Soo sidaa ma aha. Laysa ma ahani biajza canna ay biaqna canna. Maxaa idin dhegay idinka? Idinkaa naga fiican markaas, wadaaddaha qarka idinkaa ka fiican. Biajzaa cannaa mid nooga fiican oo nooga waxtar badan ma aha min xijaarati alxarati, walaakinahu hase yeeshee bini aadamka xoogo iska jecele mataacu dunya, mataacu alxayaati addunya, waa birbirkii nolosha adduunka. Adduunyada dadka adduunya jooga wax moodoo qiimeeye, xagga aakharo waxay kaa taraayeen ma jiro haddadaan meel fiican marinin. Qaala saxaabigu wuxuu yidhi: bimaada atakhatamu bihi? Nabi Allah, haddaad ii diiday fidadii, haddii la diiday dahabkii, maxaan faraati ka dhigtaa, fargash? Qaala nabi wuxuu yidhi: bixalqatin min wariqin aw sufrin aw xadiidin. Bixalqatin, giraangir, fargashi ka dhigo oo min wariqin fida ah, silfar ama macdana ama qalina, aw sufrin maar ah. Sufrin waa maarta ka u taqaanaan ee aad aragteena yelowga ah, aw xadiidin ama bir caadi ah. Nuxaas baa layahay sufrigu, nuxaas baa af carabiga loo yaqaanaa, innaguna maar baan dhahnaa. Maar iyo fido oo aad qalin tidhaahdaan ama macdan iyo bir waa kala duwan yihiin. Idan laba xadiidoo Bukhaari wuxuu keenay, midna uu diidan yahay xilyatu ahlinaar uu ka dhigay hee birti, midna uu yidhi waa bannaantaha, waa faraati, waa laga dhigan karaa. Marka wadaaduhu waa isku mandhaafeenoo nahyiga birta waa mansuuq bay wadaadda yidhaahdeen, oo birtu iyadu faraati baa laga dhigay bishaahidi xadiidka Abi Saciid fi saxiixayn. Haweeney baa nabiga u timi: "Nabi Allow, i guurso." Nabigu waa fiiriyey, wuxuu yidhi: "Sanadkan maanta isma qaadi karo." Saxaabi: "Nabi Allow, haddaad u adan rabin, anaa rabee oo iska dhaxarkay, igu meheri. Orod gabadh waxaan meher kaaga dhigay soo raadi." Wuu soo dondoon, waxbuu soo waayey. Nabi markan wuxuu ku yidhi: "Iltamis walow khaataman min xadiid." Faraati bir aba Allaha ka dhigee, bal orod gabadh waxa meher looga dhigo. Marka faraatiga birka haddii la isku cadaabahayo, nabigaan u direen ummadda, gabadhana aan meher ooga dhigay. Halkaa waxaa lagaga jawaabi karaa faraatiga birka gabdhaha waa loo ogolay si dahabka loo ogolyahay. Waxaa naarta ku geli waa ragga waa la odhan karaa. Jamcaana wadaaddaa maraya oo ishaaray, inkastoo aysan xoojinin, waana ka iila xoog badan aniga in la kala qaado rag iyo dumar la kala qaado. Khaatamu min dahab dumarku waa u bannaan yahay oo naar ku geli maayaan, ragguna qiyaasan cala dahab. Haddaan xadiidkana dhahno dumarku faraati bay ka dhigan karaan, ragguna xilyatu ahlinaar weeyo, looma ogolo, idan waa lagu jamcin karaa. Laakiin Bukhaari asagu wuxuu xoojiyaa xadiidkan buu saxiixiisa xoojiyaa ah in xadiidku uu bannaan yahay. Sheekh Albani iyo jamcana waxay xoojiyaan nahyiga. Walxadiidu fi النasaa'i, kan dambe Nasaa'i buu ku jiraa, Tabarani fi alawsat, Axmed ibn Wahab fi jaamici. Waa xadiid xoog badan min xaytu sanad. Kan dambe xoog badan, kan dambe ayaa xoog badan min xaytu sanad, saas wadaadda leeyihin. Laakiin aniga ninka Abunajiib marka la fiiriyo, kii hore ila xoog badan sanad ahaan. Kii hore sanadkiisa nin wax laga sheegay oon tarjamada Camru Shacib canabi can jaddi nimaan ka ahayn kuma jiri, iyo Ibnu Cajlaan. Ibnu Cajlaan iyo Camru Shacib canabi can jaddi intuu way ka fiican yihiin. Abunajiib Alcaamiri dhaliim iyagaa ka xoog badan. Ibn Xajar wuxuu yidhi Abunajiib waa maqbuul layin lxadiidi ma lam yutabic. Sawaabkuna waa nin saduuqa xasan xadiid, aniga soo marray, kusii mashquuli mayno. Calaa ayati xaal, ama jamciya bitafriiqi bayna alrijaali wاnnisaa, ama waxaa taga min baabi annaasikh walmansuukh, annaasikhi walmansuukh. Laakiin waxaan shaki lahayn xadiidkaas ku yimid fi saxiix baa ka xoog badan Xadiidkii aan khayrkii ku imanin. Saa darteed xadiidkan fasaxay, xadiidka waa min xadiidi Abi Saciid huna, midka iltamis walow khaataman xadiidna waa min xadiidihi, waa xadiid Abi Saciid qudhigiisa wey. Marka saxaabigu marka cilmi khaasa uu masalada ka hayaa baad moodaa can rasuuli sal slam. Daciifun buu wadaadku ii dhiga aniga, laakiin sawaabku waa xadiidku waa xasan, xadiidku waa xasan. Muxuu daciif Sheekh Albani u leeyahay? Wuxuu u leeyahay se wuxuu qabaa inaan khaatam xadiid la qiran karin, khaatam min xadiida inuusan bannaanayn, xilyatu ahlinnaar. Marka iskuma sii dhibanba, iskuma sii dhibanba. Inta hore oo ah bixalqati min wariqin basa ka sugan bu, inta kale waa daciif. Sufrin aw xadiidin buu sheekhu la kacaya. Bukhaari ma kala saarin xadiidku, ama waa socdaa ama lama kala reebi karo. Ayib, ama sixatan buu isku raacay ama dacfan buu isku raacay. Qaybintaas marka ma sii tabar badno, ma sii tabar badno. Marka ma sii tabar. Xadiidku marka waa xadiid xasan ah, xadiid xasan ah weeye. Wadaadka asagu ninka la yidhaahdo Cabdallah Sacdi walba ku dhufanaya. Albani wuxuu leeyahay ka horaa xoog badan. Cabdallah Sacdi wuxuu yihi wahuwa aqwa min alawali. Cabdallah Sacd wuxuu leeyahay midkaana aqwa sanadan min alawali. Aqwa sanadan hadduu u jeedo waa khata, aqwa macnan wa matnan saxiix. Maxaa yeelay waxaa u maqhraati kacaya shaahiduhu fi saxiixayn baa u maqhraati kacay iltamis walow khaataman min xadiid. Baabu tasliimi cala alamiir, wuxuu baab yahay amiirka sida loo salaamayo. Asalaf asaalix xilligoodii, saxaabiya, taabiciin, umaradu sida dadka loo salaamayo u salaami jiray, sida dadka loo salaama caadiga loo salaami jiray. Waagi dambe bumbuunintan iyo ammaanidan hal saac ruuxa la saaraanayo gadaal bay ka timid. Xadaثna Cabdulghafaar bn Waduud ibn Mihraan Alxaraani, ثiqaة faqih, qala xadaثna Yacquub ibn Cabdiraxmaan can Muusa bni Cuqbata Alasad, ninkana waa reer Bani Juhayna, can ibni Shihaab الZuhri ana Cumar bn Cabdilcaziiz sa'ala Abaa Bakr ibna Sulaymaan ibni Abi Xathmata. Cumar bn Cabdilcaziiz alkhaliifat araashid alumawi ayaa wuxuu weydiiyey, sa'ala Abaa Bakr, Abaa Bakr buu weydiiyo ibna Sulaymaan ahaa ibn Abi Xathmata. Abu Bakr magaciisa Cabdullahi baa la yidhahdaa, Cabdullahi Alqurashi. Cabdullahi bnu Sulaymaan ibn Abi Xathmata ayuu su'aal weydiiyey. Muxuu yidhi su'aashii Cumar maxay ahayd? Lima kaana Abubakar yaktubu, Abubakar Sidiiq xilligii uu khaliifka ahaa markuu waraaqa dirayo dhambaallo muxuu u qori jiray waraaqdan min Abi Bakr khaliifati rasuuliillah, ka socota Abubakarkii ahaa Nebi Maxamed khaliifkiisii, kusimihiisii, wakiilkiisii, naa'ibkiisii. Uma kaana Cumaru yaktubu bacdu, Cumarna waagi dambe uu qori jiray min Cumar bni Khadaab khaliifati Abi Bakr buu qori jiray. Cumarna markuu waraaq dirahayo wuxuu ka socoto Cumarkii ahaa khaliifkii naa'ibkii Abibakar, Abibakrin sii ahaa naa'ibkii Nabi Maxamed. Wuxuu yidhi Abubakar aan ku weydiiye, man awalu man kataba amiira almuminiin? Awalu man kataba amiira waa kuba qofkii u horreeye madaxweyne muslimiinta u noqda ee qora min amiir almuminiin qoray kumuu ahaa? Faqaala wuxuu yidhi Abubakar ibnu Sulaymaan bn Abi Xathmata Alqurashi, xadaatnii jaddatii, xadaatnii waxaa ii sheegtay, ii tabisay, waxay ii tabisay jadda ayeyday Ashifaa ahayd, waa ayeydii aabbo wey, aabbihii bay dhashay, aabbihii Sulaymaan bay dhashay. Sulaymaan bn Abi Xathmata waxaa dhashay Ashifaa bint Cabdillaahi Alcadawiya. Ayib, marka waa ayidii aabbo wey. Xadaatnii jaddatii baa waxay ii sheegtay Ashifaa bintu Cabdillaahi ahayd. Wa kaana Shifaa waxay min almuhaajiraat aluwali, gabdhihii hore soo jiraday ku jirtay, gabadh qiimo badan ba iyada, gabadh dhakhtarad bay ahayd oo gabadh nabigu dhihi jiray Xafse iyo Caaisha bar ruqyada isha wax lagu tufay iyo howlaha bar gabadhihii dhihi jiray wey Ashifaa bintu Cabdillaah. Waa gabadha waagii Sayidina Cumar uu oga dhigay amiiradda suuqa, khaladaadka iyo ribada iyo khidaaca iyo qishiga bay dabageli jirtay, suuqay ka ahayd amiirad cala atijaara fi suuq. Cumar baa oga dhigay mas-uul oga dhigay howlaha raggu aysan qaban karin ee qaybta suuqa buu u diri jiray. Haweeney qiimo badan bay ahayd oo faqiihad ah. Nabi Maxamed aad u jeclaa uu dhihi jiray gabdhaha Caaisha iyo Xafsi waxaad bartaa ruqyada cilaajka. Nabigu ma dhihi anaa rasuul wax walba aqaano baraya, wuxuu ihi laabudda min ixtiraami takhasusaat. Hawsha waad ogtiin bay ila tahay hawshaas. Wa kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa radia Allahu tacaala canhu Idaa huwa dakhala suuqa, suuqa markuu galo, suuqii Madiino, dakhala calayha, wuu soo salaami jiray. Deris bay suuqa la ahayd, suuqay deris la ahayd. Cumarna xilkaasuu oga dhiibayba. Markuu suuqa tagana wuu salaami jiray, xogtuu ka qaadanaya, maxaa suuqa ka jira, seexu jira, xaaladdu waa sidee. Wuuna salaami jiray. Dadka hore soo jiray dagaaladii Badar iyo Uxud ba ka qaatay wacdaraha. Qaala, waxay tidhi, markaan iyada weydiiyey, iyada baa ii sheegtay, iyada waxay tihi fii xadiidiha: kataba Cumar bn Khataab baa waraaq u qoray ilaa caamil Ciraaqayn, caamilkii badho saabkii joogay Ciraaqayn, waa Kuufiya Basra. Alciraaqaan cinda asalaf waa Alkuufatu walbasra, Kuufiya Basra Ciraaqaan la odhan jiray, iyo wixii nawaaxigooda ku xeeran ila iyagaa u weynaaye. Ninkii joogay Kuufiya Basra amiirka ka ahaa yuu waraaq u diray Sayidina Cumar. Muxuu ku yidhi? An ibcad ilaya, waxaad ii soo dirtaa, birajulayn, laba nin, jaldayni, xoog xoog badan, nabiilayna, caqli badan, laba ninoo akhyaar ah oo jidkaa dheer iyo safarkana ka bixi karoo xoog xoog badan, garaad iyo garashana leh, iisoo dir buu ku yidhi. Caamilkiisiibu ka codsaday u jooga Ciraaq. Maxaad ka rabtaa labada nin lagu soo diray, Sayidina Cumarow? As'aluhum can alciraaq wa axwaalihi wa ahlihi, dadka ku noolaa muslimiinta, dadka Ciraaq jooga muslimiinta xaaladoodan waraysanaya, niman xog wargaleen oo xog haya, Ilahina ka cabsanaya, awoodna leh, iisoo dirbiroon waraysto. Waxay idinka idiin soo qoraysaan maalin walba amiiro hawsha waa fiican tahay ma rabo, in anugu waraystaan rabaa. Fabacaa ilayhi caamilu, saaxibu alciraaqayn wuxuu u soo diray bilabiid ibni Rabiicata wa Cadi bni Xaatim, labadaas saxaabi buu u soo diray. Labiid ibni Rabiic waa saxaabi, Cadi bni Xaatim waad garanaysa waa saxaabi. Saaxibu alciraaqayn baa yidhi: war u taga bal amiiru muminiin, ordaya wafdaan ugu tago, xogta siiya, wuxuu Rabbi idinku ogyaana sheega, annahay dacweynina, beenna ha sheegina. Faqadima almadiina, Madiinay soo galeen. Faanaakhaa raaxilatayhima, faanaakhaa waxay ju'iyeen oy fadhiisiyeen raaxilatayhimaa bifinaa'i almasjidi, ardaagii masaajidkii Nabi Maxamed nabiga bannaankiisaa koray yay fadhiisiyeen. Uma dakhala almasjida, masaajidka ay soo galeen. Fawajada Camr bna Caas bay heleenoo masaajidka dhex fadhiya. Faqaala lahu, waxay ku yidhaahdeen: annagu marti baana, reer Madiina ma nihine, yaa Camr, Camarow, ista'din lana calaa amiir almuminiin, idan noo weydii amiirka. Ista'din lana calaa amiiri almuminiin waa hawl cusub, reer Madiina ma yaqaanaan. Ista'din lana calaa amiiri almuminiin. Fawasaba Camr bnu Caas baa booday, nin caqli badanna waa, min duhaati alcarab fi aljaahiliyati walislaam. Fadakhala calaa Cumar buu u galay. Faqaala, wuxuu uhi: assalaamu calayka ya amiira almu'miniin. Waxaa jooga wuu ka faa'iidaystay warka yaa sheegay labadii saxaabiya martida ahaa ee wafdiga ahaa. Yaa idanka loo dirsaday? Camr bni Caas. Cumar buu u galay, wuxuu yihi: assalaamu calayka ya amiira almu'miniin. Sayidina Cumar hadde saa lagu mari maayo, wax walba su'aal buu ka keenaya. Faqaala lahu Cumar, wuxuu yidhi: maa badaa laka fi hada alismi ya bna Caas? Maa badaa laka, maxaa kuu daahiray buu kuu muuqday, fi hada alism, magacan amiir almu'miniin aad la soo booday maanta, ya bna Alcaas, ina Caasow, maxay tahay hawsha cusube yaa amiir? Waxaa la isku ogaa Cumar khaliifati Abi Bakr baa la isku ogaa, min Cumar bn Khataab khaliifati Abi Bakr baa socotay. Wuxuu la takhrujanna, waad xujo bixi, mimaa qulta, waxaa tidhi baad ka xujo bixi, ama waxaa ku taqaana diradii ushii dadka lagu garaaci jiray waad garanaysaan, Sayidina Cumar diyaarka u ahayd. Yacni waxaad sheegtay mustanadkiisii baad la iman, xaggeed ka keentay warkan amiir almu'miniin? Qaala nacam buu, waa ka xujo baxahaya hawsha ayada ah. Qadima Labiid bnu Rabiicata soo galay wa Cadi bnu Xaatim. Haddee waa fikrad fiican oo aduguna amiirka annagii baa tahay, annagu mu'miniin baa nahay, muusan kusoo la soo boodin. Fikradda wuxuu siiyey dadka iska lahaa. Dad waxaa jira markaad wax fiican u sheegto ama ra'yi aad la wadaagto asagoo isku tiirinaya oo dhibayso inuu ku dhaho inta waxaa sheegay hebel bay dhibi, bakhaylnimo meesha ka gaadheen. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga: nacam haa. Qadima Labiid bnu Rabiica soo galay wacadi bnu Xaatimin, faqaala lii, waxay igu yidhaahdeen: ista'din lana cala amiiri almu'miniin. Faqultu, waxaa idhi fii nafsii ka idhi: antumaa labadiinna amaa toos buu u idhi, wallaahi asabtuma smah, Ilaahay baan ku dhaartay idinkaa magaciisiiba helayba, magacii ka dowlad ahaan, ka madaxweyne ahaan loo taytalkiisa idinkaabaa helayba. Annagu waa ku rafaadsanay min Cumar bn Khataab khaliifati Abi Bakar khaliifati rasuulillahi sii ahaa, amiiru lmuminiin waa war gaaban buuri.
Wa inahu alamiir, madaxweyne asaga ah, wa naxnu lmu'minuun, annaguna muslimiintii baana. Fajara alkitaabu, qoraalkii dowladda wuxuu ku dureersay min dalika alyowm cala amiir lmuminiin. Qofkii u horreeyey marka amiir lmuminiin la yidhaahdo waxaa u horreeyey Sayidina Cumar, si caam ah, si caam ah. Ayib, xadiidku Cabdirazaaq baa soo saaray can Macmar can الZuhri. Bukhaarina waa ujeeda, wuxuu ka wariyey min ariiq eesh? Muusa bin Cuqbata can الZuhri. Ayib, 19,454 buu ku wariyey Cabdirazaaq fi Musanaf. Ariiqa Bukhaari baana ka yar dheer, 19,454 min ariiqi Macmar can الZuhri. Sanadkan waxaan ku soo maray, sanadkan rijaashiisa waxaan ku soo maray iyagoo dhammaystiran 685, 685 baynu ku soo maray. Yani marka waa maxay? Way bannaan tahay in dadka muslimiinta mas-uuliintooda magacooda la sheego: assalaamu calayka ayuha annaa'ib, ayuha alamiir, amiiru lmu'miniin, aynsan culays lahayn. Xadana Abulyamaan Xakim Naafic qaala xadaana Shucayb bn Abi Xamzata can الZuhriy Muxamed qaala akhbaranii Cubayd Illaahi bni Cabdillaahi bni Cutba Mascuud Alhudali qaala, wuxuu yihi taabicigaas: qadima Mucaawiyatu ibn Abi Sufyaan baa soo galay xaajan, isagoo xajinaya, xajat alula. Waxbaan ka booda.
انت بصفة.
685 ma haysaa? Akhri sanadka.
حدثنا يعقوب.
Muusa bn Cuqba hadda haynaa, xaggana muxuu ahaa?
كان ابن شهاب وكان ابن دينار.
Cabdullah bn Dinaar can Zuhri, Cabdullahi bni Cumar. Marka wahan baa ku jira xaalada aan soo fiiriyo. Qaala wuxuu yidhi: akhbarana Cubayd Illahi bni Cabdillahi bn Cutba Mascuud qaala qadima Mucaawiyatu, Mucaawiya Shaam ka soo galay, xaajan, isagoo xaaji ah, xajatahu luula, xajkiisii koobaad, xijatahu luula, wahwa khaliifatun wahuwa malikun, wahuwa malikun aw amiirun. Khaliifa ma ahayn Sayidina Mucaawiya, laysa min khulafaa'i almuslimiin wainama min umaraa'i almuslim wamuluukihim. Ayib, awalu malikin fi lislaam weeye. Fadakhala calayhi Cuthmaan ibnu Xunayf ibnu Waahib Alansaari Alawsi, shahida Uxuda wamaa bacdaha. Saxaabiga Cuthmaan ibnu Xunayf waa ansaari Awsi ah, shahida Uxuda wamaa bacdaha. Saxaabigii Sahl ibnu Xunayf walaalkii wey, Sahl ibnu Xunayf walaalkii wey. Fadakhala calayhi, waxaa u soo galay oo soo salaamay markuu Madiine yimid Cuthmaan ibnu Xunayf Alansaari. Faqaala, wuxuu ihi markuu salaamayey: assalaamu calayka ayuha alamiiru waraxmat ullah, assalaamu calayka ayuha alamiiru waraxmat ullah. Faankaraha, waxaa qoonsan salaanta ahlu Shaam baa diiday oo ka xanaaqay, abaa ka caroodeenba. Wa qaaluu, waxay dhaheen: man hada almunaafiq? Reer Shaam, man hada, saxaabiga saa ku leeyihiin, man hada almunaafiq? Munaafiqu waa kuma? Alladii munaafiqaasoo yuqasiru, gaabinaya, bahdilahaya, bitaxiyati amiir almu'miniin, salaantii amiir almu'miniin. Reer Shaam marka cudurkaa waxay ka keeneen nasaaray ka soo qaateen. 20 sano amiirka ah Sayidina Mucaawiya Shaam, 20 sanana wuxuu ka ahaa boqor kii muslimiintu u fadhiyey buu ahaa. Reer Shaamu marka reer Banu Umayya atbaacdooda fadhiyey waxaa aafeeyey dhaqankii nasaarada ay boqorradooda ku samayn jireen, asagay bay qaateen, alguluw fi lumaraa'i waalmuluuk. Saa darteed waxaa loo yaqaan daacatun shaamiya marawaaniya. Waagi dambe qayb waxay gaadhay ayaga ka mid a ay dhaheen ninka amiirka dembi kastoo u dhaafo uu galo waa loo cafinaya. Qayb ka mid waxay gaadheen tajibu taacatu alamiiri mutlaqan. Cabdulmalik baa bilaabay, Xajaaj baa waagi dambe diin ka dhigay ku khudban jiray: atiicu amiir almu'miniin Cabdilmalik Marwan bilaa mathnawiyatin bala istithnaa'i, ataaca almutlaqa. Wax kufri keenaya waagi dambe ku dhaceenoo waxa dhaqanka waxay ka qaateen buunbuunintii nasaarada. Qoom walkoo muslimiin ah oo nasaara ku dhex barbaara way ku aafoobaan, ilaa man raxima rabbuhu. Wuxuunbay kaa fidnayn dhaqankii diineed, meelunbay kaa dhaawic wax looba wey.
Ninka hadda Soomaaliya ka yimaada iyo meelaha Soomaalida u badan tahay ee kale ka yimaadee Kenya ku cusub, wax badanoo dhaqanka inuu la yaabi uu qoonsani, idinkuna caadi idii ah. Sidaa maaha. Yurub iyo galbeed iyo North America markaad joogto, idinku waxaad la yaabtaan ba ayaga caadi u ah. Waa lasii kala daran yahay. Saasuu Ibnu Taymiya ka hadlay kitaabkiisi muxuu ahaa, Iqtidaa Asiraat Almustaqiim. Had iyo goor muslimiinta waxaa ugu caqiida fiican buuri uguna wanaagsan alwalaa walbaraan uu taam yahay muslimka ugu fog gaalada ee weligiiba arag. Haweenkeenna iyo waayeelaheenna iyo duqoydii hore markay arkaan caddaan iyo gaal meel way matagi jireen. Islaan jilbaha goosatoo matagaysay 86-da anaa indhaha saaray. Gaal caddaanoo xero qaxootiyan joogna yimid bay saa u fiirisay, wuxuu faranfarka muxuu ah matag haw way ka wareegtay. Ceelashay Soomaalidu ka cabto markay gaaladu soo istaagaan oo la waraabiyo na waraabiyo, weelka waa la jebin jiray, weelkay ku cabbaan. Hadduu dhiil yahayna waa la jebin jiray, hadduu yahay idiin laga sameynay waa la duleelin jiray, saa dib dambe loo isticmaalay waa la tuuri jiray. Idinku marka maxaad hadda waabad guursataanba hadda ood ku lugduubaysaan, warka iska jooji. Marka waxay ka keeneen qoomkii ay la darseen baa aafeeyey. Dariska maxaa la yidhi? Marka hore ku diin la yaab, marka xiga ku dayo, marka saddexaadna kaba dar baa la yidhahdaa. Qofka dariska aad tihiin dhaqanka xun oo wato maalmar waad la yaabi, waad ku diimi, waaga dambe waad ku dayani, marka saddexaadna adaaba ka dari, adaa taa ka dheeraanaya, waad tallaabsani. Faankara ahlu Shaam faqaaluu man hada almunaafiq, muxuu munaafiqan laba wajiilaha aladii yuqasiru bitaxiyati amiir muminiin. Fabaraka Cuthmaan, wuu arkay meesha inay kharibantay. Mucaawiye iyo reer Shaam iyo raggaasna ninkay dareemeen inay dowladda ka soo horjeedaan waa la ciqaabi jiray. Fabaraka Cuthmaan, Cuthmaan baa jilbaha goostoo jilba joogsaday, calaa rukbatay buu ku istaagay. Uma qaal yaa amiir almuminiin, yaa amiir almuminiin. Hadalku waa bedelay saxaabiga, hawshu waa maxay? Adugu muxuu yidhi naf baad leedahay, carar maxaa dhaama weeye. Lafihiisu u cabsaday saxaabiga, meesha nimankan waa la qamaamahay ee durba munaafiq yidhi, munaafiq xukunkiisu waa in la dilo sooma. Ina haaulaa'i qolyahan kula socda ee atbaacdada Mucaawiya ankaruu calaya, waxay ugu qoonsadeen amran arrin anta adugu aclamu adu ogaalbaanta bihi asagaba minhum min ahli Shaam. Hadday iyagu khaldameen, Mucaawiya aduu nin culumaatood ogtahay buu wixii lasoo maray waa ku sidee, ma inaan ku dhaho asalaamu calayka ayuha alamiir bay igu qoonsadeen, adugu ma intaa ma wax la qoonsadaa maad ka hadashi? Fawallaahi buu laqad xayiitu biha, waxaan ku salaamay Abaabakar baan ku assalaamu calayka ayuha alamiir dhihi jiray, xataa Abubakar ayuha amiir lama dhihi jirin, assalaamu calayka ya Abaabakar baa la odhan jiray abadan. Salaf saxaabadaa ka hadlay, assalaamu calayka ya Abaabakar iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu lagu gaabsan jiray, xataa magaciis lama soo qaadi jiray. Wa Cumar baan saa ku salaami jiray, wa Cuthmaan baan ku salaami jiray. Cali ma sheegi karo, ogow hadda la soco, saxaabigu Cali ma sheegi karo, wulaadiisi buuna ahaa. Saxaabigu Cuthmaan bin Cafaan Cali markuu khaliifka ahaa Basru amiirka ahaa asagu muxuuse u sheegi karin? Mucaawiye hortiisa Cali laguma sheegi kara hadde, way balacdanadi jireen, manaabirta bay ka lacnadahayeen, mayaga lama soo qaadi karo. Wuxuu ku gaabsaday Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Hadduu Cali sheego munaafiqnimadii la sheegayay baaba kusii xaqiiqoobayay reer Shaam la ordahayeen, in kurka la goyna waa laga yaabaa. Famaa ankaruu muusan qoonsanin minhum min Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaana axadun, wax igu qoonsaday ma jirin, saasaan u salaami jiray, maxay tahay hawsha adugu? Faqaala Mucaawiyatu wuxuu yidhi liman takallama min ahli Shaam, qolyihii reer Shaam hadlay wuxuu ku yidhi calaa rislikum, bal kaatiyihiina balkorta wadaadkaa ku qamaamino hadilina, calaa maalikum wey. Fainahu qad kaana bacda maa yaquul, qad kaana bacdu maa yaquul. U fiirso hadda, waa weli waa kelima aan fiicnayn wey, oo maqaamka la taagan yahay waa kelima aan munaasab ku ahayn. Waxaase laga yaaba saxaabiga cudurdaarkiisu nimankan qamaamahaya haddii la yidhaahdo hawshaas siday dhammaan saasay u jirtay, xooguu xurmadii ay hore asaga u hayeen Mucaawiye ah dhaawac baa gaadhaya. Haddii la yidhahdo maba jirinna, saxaabigu waa u dhammaato, waa la dilahayaa. Marka siyaasada Mucaawiya waxay keentay inuu yidhahdo qad kaana Bacdu maa yaquul ricaayatan liljaanibayn, jaanibi ahli Shaam iyo jaanibka Cuthmaan bn Xunayf Alaws Alansaari. Qad kaana wuu ahaa buu wuu jiray bacdu maa yaquul, wuxuu sheegay qayb ka mida waa jiri jiray. Walaakina ahla Shaam, hadduu cudur daaranaya saxaabigii, walaakina ahla Shaam, reer Shaam, lamaa xadatat markay dhacday haadihi alfitanu, fitnooyinkii dhiiggii daatay iyo dagaalkii annaga iyo Calin dhalax maray reer Xijaaz, qaaluu waxay dhaheenoo ay ku cudur daarteen oo ay la soo shartageen: laa tuqasaru cindana, lagu gaabin mahayo agtanada, taxiyatu khaliifatina, salaantii khaliifka anaga. Khaliifa ma ahaati, iyagaa wato khaliif ka dhiganayo. Laysa bikhaliifatin wainamaa huwa maliku min muluuki lmuslimiin, waana axsanu muluuki lmuslimiin wa afdalihim. Fainii wuxuu yihi khaalikum waxaa idiin malayn buuhi yaa ahla Madiina, reer Shaam waxay warkaa ula yimaadeen buu sheegay inay khaldamaan muu u sheego saxaabiga oo dhaho been baad sheegtay, munaafiq maaha saxaabigu, waa Uxudi, waana min ahli Xudaybiya, wa min ahli baycati Aridwaan, wa min ahli aljanna, xaqiisi inuu siiyey ahayd, inuu siiyey ahayd. Munaafiq bay ku leeyihin, maxaa munaafiqa? Ayib, ayagii buu u qiilbixiyey. Walaakina ahla Shaam lama xadatat hadihi alfitna, fitan inuu ku qanacsan yahay warkoodaa muuqanaysa de Mucaawiya de waa amiirkoodii. Fitnooyinkan dagaalka markuu dhacay waxay dhaheen: laa tuqasaru cindana taxiyatu khaliifatina, salaanta khaliifkan haddii hoos loo dhigo oo la yar khafiifiyo dadka lala simo, waaga dambe waxaa dhici in bulshada uu la mid noqdo, xurmadiisii iyo weynayntiisii waa in aan hoos loo dhigin. Hadda ka hor bay isqabteen Sayidina Sacd Waqaas baa ka reeyey. Sacd Waqaas baa maalin soo booqday markay fitnada dhammaato, isaga amiir laga dhigay buu soo booqday maalin maalmaha ka mid a. Markaasuu: assalaamu calayka ayuha almelik, assalaamu calayk ayuha almelik buu ihi. Markaasuu ihi: awa gayra dalika ya Abaa Isxaaq? Sacd Waqaas Azuhri khaalu rasuulillahi warkaa loo keeni maayo, waa ninkii fitnada ka fadhiisan dagaalkii reer Xijaazna aan ka qayb qaadanin, midka reer Shamna aan raacin, wiilkiisa Cumar baa aafaysnaa oo ka qayb qaatay mooye. Markaa Abu Isxaaqow, intaa wax ka fiican maad igu salaantid oo maxay tahay buuhi. Yaa amiira almu'miniina maad idhahayd buuhi. Nacam buuhi, in kunnaa amarnaaka waan ku dhihi lahaa haddaa anagu amiir kaa dhigannay buuhi, ma annagaa kaa dhigan? Nacam, in kunnaa qad amarnaaka calayna, hadda anagu amiir kaa dhigan lahayn waan ku dhihi lahayn melig baa tahay, Ilahay baan ku dhaartay buuhi, saad ku qaadatay hadda iyadoo firiya lays inaanan ku qaateen, dhiig muslimiin baad ku qaadatay buuhi, burbur amiir mana tihid buuhi, khaliifa waxaa tahay boqor. Iska aamusa. Hadda ragga qaarkii lafooda lama gelin karo. Marka Ansaar buu junjuunsanayaa Mucaawiye mooyeene, Quraysh markay isqabtaan wuu ka foorarsan jiray, waa la sogyahay. Wuxuu yidhi: fa innii khaalikum waxaa idiin mali yaa ahl reer Madiinow, taquuluuna waxaad ku odhanaysaan licaamili sadaqa, ninka sadaqada ururiya, zakada ururiya ee caamilka, waxaad dhahdaan ayuha alamiir. Anigiyo nama samayn kartaan buuhi, hee sadaqa ururiye reer Madiinow nama samayn kartaan. Calaya taala saxaabka Cuthmaan bin Xunayfa maata fi khilaafati wa imrati Mucaawiya, wuxuuna ahaa cumaashi Cumar buu ahaa calaa ardi Kuufa, amiir camiil buu ahaa khilaafadii Sayidina Cumar, Kuufa amiir ka ahaa. Calina Basru u joogi jiray qabla aljamal, nin qiimo badan buu ahaa. Marka maxaan ka rabnaa calaa ayati xaal in la odhan karo ayuha alamiir iyo waraxmat ullahi wabarakaatuhu, magaca amiirka la sheegi karo adoo assalaamu cala alamiir. Cabdirasaaq waxaa ku timid: qaaluu wallahi lanacrifanna diinana walaa nanqusu taxiyata khaliifatina. Waa ra'yi riwaayadii Cabdirasaaq, warkaas waa iska bomboonin weeye. Kuwaas dow kuwa muslimiin ay ahaayeenba, waxba wuxuuna ka khaldanaadee, kuwa muslimiin ay ahaayeen oo ahlu khayr ah oo sharkooda iyo khayrkoodu badan yahay bay ahaayeen. Kuwa hadda jooga haye ka warrama, Xasan Gurgurdi iyo Farmaajo iyo raggoodii, bal ka warrama raggaas xagadkiisa. Nimanka shalay lahaa waa amiiru lmu'miniin Xasan xaggee geeye? Awe Cali Wajiiz iyo Bashiir Salaad xaggee geeyeen amiirkoodii?
Ummaddii reer Muqdisho o dhan inuu bara kiciyo oo cagcaf iyo baldoos geliyo oon waxaan weligeed Soomaaliya ka dhicin uu sameeyo, soomaysa dhaxalsiin aw amiirki dalka asagaa iskale, waa asagaa feermay. Xaggii ku baa arkay Cali Wajuuso calaacalahay baa arkay iyo Bashiir salada afku furtay. War waxaan wax jira ma aha, ummadda ha ku lugoynina. Waxaan shayaadiin wey, umura ma aha, madax ma aha. Yuhuud iyo nasaariya gaalay u shaqeeyaan. Dan Soomaaliyeedna ma wadaan, mid islaam ma wadaan, mid daleedna ma yaqaana. Wax walba waa ka iib, waa xaraash buu ka yahay. Siyaad Barre calaa hanaatiyi weerarkuu qaaday Addis Ababa kii u jirsada 50 kilomitr. Addis Ababa dagaalkii 77 soo garan maysaan, 50 kilomitr bay ciidanka Soomaaliya u gaadhay Addis Ababa. Cabdullahi Yusufna Xamar buu keenay, xarunta madaxtooyadii buu keenay, suu u soo waday. Axmaaro suu u soo waday, xaggee keenay? 2006dii gaashaandhigii, xaruntii madaxtooyadii, meeshii laga talinayay. Odaygaasay ka horreeyena Addis Ababa ugu tagay. Ya sheekada nimankaani dantiina ma wadaan, dan islaam ma wadaan, dal danti waxa idiin wadaan ma jiro. Waa niman soo dabadhoon ah oo dalkan Kenya ninka ka taliya ninka Addis Ababa fadhiya u taliya, iska daa wax kalaba. Gaalba ha kuu taliyo, dabadhoon u noqotid, kuwa cadcad ee waaweyn baa dabadhoon u noqotaa, xun baa laga heli lahaaye. Nairobi Addis Ababa looga taliyaa, ma tahay mise maaha? Been yaa laisu sheegi, waxaan kalena mushaara iska qaataan, carab dhaqaasaa la iska raadsanaya, arrimo jiri umbaa meeshan ka shaqaysa. Qabyaaladna yaan idinku baabi'in, qabyaaladda iska ilaali, waxba idin tari mayso, waxba laga keeni waa. Dadku qixinaya, baabi'inaya Xasan Sheekh Maxamuud yaa u badan, qoysku ka dhashay Hawiyaa u badan, dadku baabi'inaya, qixinayo iyo Soomaalida kale Muqdisho la degaysa. Hadda waxaan maqlay isagoo wuxuu leeyahay Baydhabo dhul ma ka jiraaba ku haya, ee lafta garaan buu ka caydhsaday. Baydhabo laftirkeeda xoogow dhul ma laga helaya baldoos la geliyey. Muqdisho wuu xaalufiyey. Aafo waxaan iska ilaaliya. Markaan sheegayna aan leenahay xumaan baan idiin sheegayna qabyaalad, wallaahi se nagu jirin oonana kala jeclayn Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuudna aanan kala jeclayn. Waxay idiin tari baanu jirinba. Hadda goor baa idinla kabto, maxaan ku idhi, idin yidhi qolyaha wey, maxaan ku idhi, intaadna soo qaxiseen baad naga soo daba qaxdeen. Ma intobanka intayna soo caydhsadeen oo naga saara Daarood eriya ka saara oo xuduudda naga shubeen, haddana may dhulka joogaan oy cadowga ka celiyaan, way naga soo daba qaxeen. Taa maxay ku tusaysaa? Soomaaliya waa qoys yar oon kala maarmin, oon waxba ahayn, meel loo kala socdo ma jiro. Marka dalka iyo diinta iyo dadnimada ilaashada, waxa kaloo dhan iska daaya, meel la idin geyn maayo, waxba idiin tari maayo. Xadثna أبو نعيم فضل بن دكين قال حدثنا سفيان الثوري عن محمد بن كدر عن جابر بن عبد الله الأنصاري قال دخلت على الحجاج فما سلمت عليه. يا الله يا جابر، جابر دخلت على الحجاج، حجاج بن u galay buu ninka dadka baabi'iyey saxaabada dhibkan u geystay, famaa sallamtu calayhi, ma salaamin buu, waxba igama qaadi karo. Xagee la isgeynaya? Meel la isgeyn maayo. Idan xumaantiisa Xajaaj waa inaga soo maray, alraajix min xaythu daliil annahu laysa bimuslimin, dhaalim faajira oo Ilaahay rasuulka ka furtay oo saxaabadii muslimiin kala gaabiyey oo iyuu ahaa. Wanaag kale ummadda uu qabtay, dhulku gaaladu kala jabiyey waa gooni. Ama min xayث almiisaan alsharci laysa bimuslimin, waana rawi jamaacati min asalaf min altaabiciin oo tasriixan ka hadlaynaa. Ama cumuum taabiciin waxaa laga soo guuriyaa inay u arkaayeen uusan laysa cala alislaam inuu ahaa. Qaala faqaal, cafwan, xageen maraynay? Xadana Muusa بن Ismaaciil التبوذكي قال حدثنا أبو عوانة عن مغيرة بن مقسم الضبي عن سماك بن سلمة الضبي عن تميم بن حذلم قال wuxuu uhi taabicigaas إني لأذكر waxaan xusuustaa oo sheegi karaa bur أولا من سلم عليه بالإمرة بالكوفة, qofkii u horeeyey ee amiirnimo lagu salaamo Kuufa waan garanayaaba. Awalu man sullima, qofkii horreeyey lagu salaamay caleyhi dushiisa bilimrati amiirnimo bilkuufa Mugiiru ahaa, saxaabiga Mugiir bn Shucba Athaqafi, Mugiira bn Shucba ibn Abi Caamir Athaqafi. Kharaja Almugiira bnu Shucba soo baxay min baabi araxaba, xagga ardaagu ka soo baxay. Araxaba meeshaas bannaankeed aad ku tukataan baranta ahaanta ayaa raxabada la yidhaahdaa, afaafka masaajidka oo kale.
Laakiin hadda waa meel magaceed, masjidka weynaa jaamic ee Kuufa ku yaalay afaafkiisa horaa raxbada loo jeeda. Fafaaja'ahu waxaa kadiyey, fafaaja'ahu, cafwan, fajaa'ahu bacdu nusq baa dhigaya, fajaa'ahu waxaa u yimid, saasaa idin dhiga ninka aniga fafaja'ahu baa ii qoran, fafaja'ahu baa ii dhigan aniga, laba fa iyo jiim soo ma garanaysaan, yaa ani ii dhigan. Fajaa'ahu bacdu nusq baa dhigay, laakiin dhib ma laha. Fajaa'ahu waxaa u yimid rajulun baa u yimid min Kinda, reer Kinda. Zacama waxay sheegeen annahu ninka reer Kinda inuu ahaa Abu Qurata Alkindi, Abu Qura ibni Mucaawiya ibni Wahab ibni Qays Alkindi, Abu Qura ibni Mucaawiya ibni Wahab ibni Qays Alkindi. Fasallama calayhi, cala Almugiira ibni Shucbu salaamay ninkii reer Kinda imaaday ee ka soo galay xagga markuu saxaabiga xagga baaburaxba ka soo galay u yimid. Faqaala wuxuu ninkii reer Kind: "Assalaamu calayka ayuha alamiir waraxmat ullah." Faqaala: "Assalaamu calaykum," buu ku jawaabay Mugiira bnu Shucba yuu ku jawaabay. Fakarihahu, wuu kohday inuu yidhi ayuha alamiir, taasuu dhibsaday. Faqaala mar labaad buu ninkii wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum ayuha alamiir waraxmat ullah." Faqaala asna wuxuu ku jawaabay Mugiira: "Assalaamu calaykum, hal ana ilaa minhum?" Amiir maxaad ii leedahay? Anugu soo muslimiinta ka mid ma ii? Soo farda iyaga ka tirsan mi? Maxaad amiir oo la soo ordaysa ood iga dhex saari? Hal ana ilaa minhum am laa? Anuu mayaan ka tirsanaa mise maya? Idan wuu qoonsaday marka hore, umuusan bogin. Kadib buu marka ka fikiray kelimadu inaysan dhib lahayn, waa mas'uuliyad uun iyo xil. Qaala Simaak wuxuu yidhi, Simaak ibnu Salamata Dabbi weeye, uma aqara biha bacdu, waaga dambe iska ogolaaday markuu caamilka ka ahaa Kuufa uu joogay. Uma aqara wuu sugay bihaa amiirnimadii, assalaamu bilimra, bacdu intaa kadib ayuu ogolaaday. Miyaan dhammayn karaa baabka? Halka xadiid baa iga hadhay. Akhbaranaa Muxamed bn Marwan, Maxamed bn Marwan ibn Muqatil ama Maxamed bn Muqatil, cafwan, Maxamed bn Muqatil bn Marwan sheekh Albukhaari way iga dhacsan yahay aniga, nusada qoraysaa fiican. Xadaanaa Maxamed ibn Muqatil ibn Marwan ragay u dhigan tahay baa iga fiican. Akhbarna Cabdullahi bn Mubaarak qaala akhbarana Xay bnu Shurayx التجيبي قال حدثني زياد بن عبيد، زياد بن عبيد بن نمران بطن من حميرة، بطن من حمير. Wuxuu ahaa Ziyaad ibn Cubayd qoys reer Ximyar buu ka soo jeeday. Qaala wuxuu yihi taabicigaas: dakhalna calaa Ruwayfic ibnu Thaabit, Ruwayfic ibnu Thaabit ibnu Sakan Alansaari, waa saxaabi jaliil ah. Ruwayfic ibnu Thaabit baan u gallay, wa kaana amiira calaa Antabilis. Antabilis buu marka, Antabilis marka waa magaalo u dhaxaysa Iskandariya Barqa u dhaxaysa wey, Iskandariyada Masr iyo Barqay u dhaxaysa. Barqada ma aha barqadan Shaam ku taalla, muxuu ahaa, Ciraaq ma ahe iyo xaggan Turkiga jirtee, waa barqadan Urdun ku taalla, Urdun barqada ku taalla lagu sheegahayo. Waagaana barqadaasi waxay raacsanayd Masar bay ka tirsanayd xilligaa iyada ah, Masar bay ka tirsan. Wa kaana amiir, wuxuu amiir ka ahaa sayidina Ruwayf ibnu Thaabit Alansaari amiira calaa Antabilis. Fajaءa rajul, nin baa yimid, fasallama calayh, wuu salaamay saxaabi Ruwayfic ahaa, wa naxnu cindahu, anagoo la joogna. Faqaala wuxuu idhi: "Assalaamu calayka ayuha alamiir." Marka waaligu meesha ka ahaa. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Low sallamta calayna." Muusan ka qaadin salaantii, salaantii muusan ka qaadin, wuu aamusay. "Low sallamta calayna," annaga haddaadna salaami lahayd, "laradadnaa calayka asalaam," salaanta waan kaa qaadi, waan kaa radin lahayd. Walaakin inamaa sallamta, laakiin waxaad salaantay adugu calaa Maslamata bni Mukhallad, Maslama bn Mukhallad oo min sigaari asaxaaba oo markaa Masar ka telinhayay baad salaantay. Anigu amiir miihi, waali gobol baan ahay, degmaan joogaa. Salaanta ayuhal waxay u dhacaysaa ninka Masar fadhiya. Annaga marka namada salaam salaantooda way xawilan tahay, waxay aaday xaggay aaday. Wa kaana Maslamatu calaa Misra, Maslamana wuxuu amiir ka ahaa Masar. Idhab ilayhi, arod aad buura, salaanta la aad, falyarudda calayka salaam, salaantaa kaa qaadee, annaga namadaan salaamin. Xisaabigu diidan yahay, buunbuunintaasuu diidan yahay. Or salaantaada Gaarisa la aad adoo yidhahdo wey, adoo Nairobi jooga anigaa isalaam. Qaala Ziyaad wuxuu yidhi, idan way arkeen marka inuu saxaabiga ogaa ayuha alamiir iyo alqaabtaas iyo taytalladaa lagu buunbuunin diidan yahay.
Saxaabi ansaari reer Bani Najara, saxaabiga Ruwayfic ibn Thaabit reer Bani Najar wey. Saxaabiga hore ee Cuthmaan Xunayf muxuu ahaa? Reer Aws buu ahaa, reer Aws buu ahaa. Ayib, ninkii furtay wey Tunis ku duulay, duulaanka u cuslaay Mucaawiya uu diray ee Tunis lagu qabtay, Ajdaab iyo Liibiya dhulkaas gacanta lagu soo geliyay, raggii ka qayb qaatay buu ahaa. Saxaabi qiimo badan, lahu suxbatun wa riwaaya, waana Misri. Qaala Ziyaad wuxuu yidhi Ibnu Cubayd: wa kunaa idaa ji'naa, markaan u nimaadno waxaanu ahayn, fasallamnaa aanu wahuwa fi lmajlis, qulnaa assalaamu calaykum bas aan dhihi jiray dheh. Amiir amiir iyo howlaha isku dhammaad. Adaga waxaa laisu xawilhayaa Masar. Daciifu lisnaadi mawquuf. Ziyaad ibni Cubayd majhuul buu wadaadku yidhi, xadiidka basuu ku leeyahay ninka le Ziyaad ibni Cubayd adabka ku leeyahay. Sidaa sawaabkaana ninkaasi waa nin saduuq ah, waa nin saduuqa. Limaada? Bukhaari wuxuu yihi samica Ruwayfic ibnu Thaabit rawaa canhu Xaywat bnu Shurayx ibn Abi Xaatim fi ljarxi watacdiil, sidaasuu yidhi asaguna. Ibnu Xibbaanna fi hiqaat buu ku sheegay, Bukhaarina wax ilaa kuma sheegin xadiidkiisa. Marka Xasan lisnaad waa sida uu maray Cabdullah Sacad. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.